Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walbay saacad walba idin tahay. Waa SWTV, Soomaali Wadani TV oo la bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee falanqaynta. Caawa arrinta aan kusoo qaadanayno, mawduuca aan kusoo qaadanayno, Muqdisho waxaa taalla murug iyo baroor diiq iyo baroor ayaa taalla iyo inkaa. Ereyada Muqdisho ka soo yeeraya aan maqalno, ereyada Laascaanana wax ka soo yeerayana aan maqalno. U dhega nuglow dhawaaqa ka soo yeeraya Muqdisho. Maxay tahay
Meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Ereyadaas waxaa ka mid a ereyadaas
Waa lay dhacay, mana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le.
Iga leex baa diidii.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqata. Waa lay dhac, waa lay dhac, waa lay dhacay, mana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le. Haddii kale yaa talahan le.
Dhawaaqaas Muqdisho ayuu ka soo yeeraya. Waa dad murugaysan oo masaakiina oo hantidoodii si toddobaadkan si xawliya aad mooddo in la yidhi si xawliya ha loo burburiyo, ha loo baabiyo, si naxariis darra ah weliba, ayadoo goobo badan oo gaaraya ilaa 29 goobood ee gobolka Banaadir laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ah, 29 xarumood oo ayaa saas burburinta u socotaa. Waxba dhowramaayay alla dhooxa soo daad. Waxaad mooddaa inuu quusasho Xasan Sheekh la yidhi beriyaad dhimanaysaaye.
Haddaan dheef aadan aruursan waad dhimanaysaa. Dagaal wuxuu ku qaaday hantidii guud ee dadka Soomaaliya ka dhexaysay, isaga oo aan u aabiyeelin, ganacsatana gacmaha ka saaray. Dhanka kale, magaalada Laascaano dhawaq ka soo yeeraya wuxuu yahay dhawaq qurxoon oo macaan oo dad badan ay ku dirseen. Haddaba Laascaanna maxaa ka soo yeeray? Aan wada dhegaysano Laascaano waxa ka soo yeeray maxay yihiin?
Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada.
Dhawaqaasina waxa uu ka soo yeeraya magaalada Laascaano oo farxadda dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degani ay ku runtii diirsadeen, dad Soomaaliyeed oo badanna ay inta caafimaad qabtaan ay soo dhoweeyeen. Haddaba falanqaynteenu caawa toddobaadkan waxaanu soo qaadanayna labadaas qodob, ayaanu isleena labada qodob ee ugu doorka roon. Insha Allah habeen dambana laba qodob kale saad nagu barateenba, labada qodob aan isleenaha haddana labadan ay ku xigaan ayaanu insha Allah soo qaadanayna. Bal waxaan soo taabanayna aan xuseyna marka horeysa waaga wanaagsan ee runtii waaga aan wanaagsanayn ee reer Muqdisho u baryey, waaga aan qurxooneyn ee reer Muqdisho u baryey, dhibaatada reer Muqdisho lagu hayo, dhibaatada xawliga uga socota hooyooyinkii cadceedda jiifanaya ee ay baylaha lasoo dhigay. Laakiin wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi maantaa lagu cabsa hebelow, maantaa lagu cabsadaa. Hadda caawa maanta waxaan xaqiiqsaday Xasan Sheekh xilligiisii inuu soo dhammaaday. Iga qora warkaas, warkaas iga qora. Xasan Sheekh timekiisi is over, waa dhammaaday. Inkaarta dadkuna cimrigaa aad soo dedejisaaba. Haddaad inkaarta yah yah la yiraahdo waa wareer. Waxaan xasuustaa waagii dowladda Maxamed Saabir, Allah naxariistay, waxaan ka shaqeynaya dekadda agteeda, laanta canshuuraha ee dhaqaalaha ee la dagaalanka muqaadaraadkana ka shaqeynaya. Waxaa jiri jirtay dekadda horteeda nin Maxamed la yidhahdo aa jiifi jira. Marka barqadii markay tahana waxaa ku ool jirtay beerta laanta canshuur ama kulaaji faraala la dhihi jiray waagi hore. Laanta canshuuraha dhaqaalahana horteeda waxaa ku ooli jirtay beer weyn oo dadku dekadda dadka xamaalad dadka ku xamaashaa ay ku nastaan. Intaas keliya ma ahayne, askartuna waa imaan jireen, hangishta imaan jirtay, booliiska imaan jiray, turutaare dharcad ana dharcadaan ahayn. Waxaa kaloo dirsna lahaa qolo dharka ciidanka militariga toli jirtay. Adigu waa lagu nasan jiray meel beerta. Hadda beerihii nasiinadooba la cunay. Marka beerta meesha ninku wuxuu fariistaa marmaru beerta uun hooska soo fariistaa, laakiin inta badan qoraxdu fadhiyaa. Maxamedaa dhihi jiray, Maxamedow niyow adiga maxaa kugu dhacnaan niyow? Maxamedow nin cajiiban oo ah oo wax kastoo la weydiiyo si xikmadaysan uu jawaaba. Ninkiina dhar ma gasho, waa qaawan oo wuxuu gashay mara yaroo hilifa ayaa inta ugu xiran, mara yar ayaa inta ugu xiran, calal yar inta ugu xiran. Wallaahi ninkaas Maxamed been ma sheegayo, hadal aan ka qoray hadda maba noola umalaynaa. Ilka male uusan lahaa jirin, nin dhallinyaraan oo ahaa oo haddii aan qiyaaso adiga nimankaan markaas 40-ka sano jira, ilkana ma uusan lahayn oo ilkihii dadka ilkaha suus ka cun camal u ahaa. Nin bilood isticmaalna ma ahayn ninku, alxaasil nin wuxuu iska ahaa iska xanuunsan u ah. Wax kastoo la weydiina jawaab ka bixina. Su-aalihii la weydiin jira waxaa kamid ah aan u lobin nin Allah u naxariista asna la dhihi jira Dayib Daahir iyo nin kaloo la dhihi jira Gaaciye, Allah u naxariistay, Ciisana waa dhintay, Marixaan ah. Maalintaas labadaas ninaan ka xasuus, dhowr ninaan ahayn anagoo meesha fadhina, askartu waa isxifaarisaa.
Waa las qabiilada waa la isku dhiibaa, waa las reerkiina waxaysta iyo waa las xifaalay askartu. Laakiin macnaheedu maaha inaan annagu qabiil isku necebnaha maaha. Marka gaacyo iyadoo loo gudan lahay waxaa la yidhi wakaale Maxamedow, hadda war annaga unbaas dhihi karna maahan, dad kaloo rayid hortiisa annagana kama dhihi karno. Waxaa la yidhi dowladdan Maxamed Siyaad Barre goormaa loo cabsadaa? Ninkii gaacyaha meeshu fadhiya Marixaanka ahaa aduu, laakiin Marixaan looga cabsan maayo oo dalku waxa waaye dad waxaa waaye isku kuleegaan nahay, isku shaqaan nahay, dad isku macnaha kalsooni isu qabaan nahay. Maxamed Siyaad Barre annagaa iska jecel. Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre goormaa loo cabsadaa, Maxamedow? Markaas waxaa loo cabsadaa hori geedkan marka aniga laga waayo, kuwaan geedaha hoostooda jiifan laga waayo, kuwa geedaha hoostooda jiifiya waa mataqaan waa xamaaliga dekada ka qara xamaalo ah. Adigaanba u badiyay, waxaad u tiraa beesha Abgaal u badan yihiin iska dhig. Asigan Abgaal u ahaa, waxay ka xamaashaan dekeday ka xamaashaan. Marka xamaaligan oo anigu aan ku jiro yiri markii laga waayo yiri, markii laga waayo, bal fiiriya warkaas ah, markii laga waayo ee geedaha hoostooda ay jiifaan laga waayo ilaa 4 saac habeenkii ay xamaalaan, 4 saac ama 5 saac ay yimaadaan geedaha hoostooda jiiftaan. Marka dadka kobdhay shaaha meesha ku karkaraan waa jiraan. Marka ereygaas dadka markii laga waayo aa loo cabsaa. Ereygii annaga waxay naga noqota dhab, laakiin ereygii laftiisa aragna dagaalkii markuu dhacay oo bilowday waa la kala cararay. Nimanka meesha jiifa jiroo la waayay. Meesha jiifa horta waagii ugu dambeysa waadaba labama jiifanba. Meesha aan ii sheegaya beerta waa laanta cashuuraha dekeda iyo u dhexaysaa, waa beer yaroo dadku ku nastaan. Waa hal qof waa laga waayay waagigaas ugu dambeysay. Maxaa mise xabadda 91 markii bilaabatay geedahaas hoostooda wax ku nasta maalin kasta u dambeysa. Marka Maxamed waxaan ka xasuustaa murtidaasaan ka xasuustaa. Waxyaaba kale la weydii jiro oo uu ka hadli jiray waxaa ka mid ahayd su'aalo badan la weydii jiray. Marka ninka wuxuu ahaa nin xikmad badan oo ah, haddii wax la weydiiyo caaqil u ah, siduu wax u sheegayo si cajiib u ahaa jira. Ninka marka waxaa la yidhi Maxamed adi saan maxaa kuu galaa? Marka nin cajiib ah waxaa la yidhi saan maxaa kuu gala? Marka adiga waaba noo sheegtay wax walba inaad nin cajiiba tahay waa aragnaaye, Maxamed adi saan maxaa kuu gala? Markaas wuxuu yidhi aniga haddaan ii sheego yidhi ma iska dhaaftiin oo ma iska dhaaftiin? Maya, maya, waa noo sheeg. Hadda amaad igu caysiin? Maya. Amaad i xirtiin? Maya. Wuxuu yidhi fartaana ka horreyn jira, fartaan aan ka horreyn jira. Ereygaas annaga waa fasir weyn. War Maxamedun waa fasir, fartaana ka horreyn jira, what's the meaning? Macnaheed haddii qof ku tira fartaana ka horreyn jira ka warran? Wuxuu yidhi niman run ma idin sheega ahaa inaad iraadiisina laga yaabe, hee inaad iraadiisina laga yaabe. Ereygaas fiiriya, inaad iraadiisiin laga yaabe. Nin anigu waxaan yah kanaa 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 la dhihi jiro. Maxaa lagu dhihi jiray? Maxaa samay jirta? Wuxuu yidhi dadka musaafurkaan dhibi jiro. Xaggaa ku joogi jirta? Musaafurkaan dhibi jiray, dadka musaafurka dhib. Markaasaan kiya sanya baa laga bartuur deegaanka deganaa. Marka aduu dhulkan Abgaalka uu deganaa ninku baabuurtaa marka safarka iyo dadka safarka oo isbaaro u dhigi jiray. Marka kanaa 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 la dhihi jiro. Marka fartaan ka horre jiro. Marka macnaha fartaan ka horre jiro waa nin dadka musaafurka fura jiro waa. Marka hadda caawa warkaas waxaan ku keenay Xasan maanta farta ummadda waxa waaye ummadda fartiga kuwa tilmaantay, wax kale ma dhahay. Maanta ummaddii oo dhan ayaa farta kuwa taagtay. Xasanaa nin 80 jir hadduu yahay, hadduu ilmo yahay, hadduu umul uu tahay, hadday had umul ay tahay, haddii hadda umul lagala baxay, inta dhibaatadiisu waa saamaysa. Ilma adeerayaalo, waxaan wax ka sheegi jirin Ceydiid oo dhihi jira dadkaan dagaalu geliyey aan dhihi jiray oo madaafiicda ku dhameeya dhihi jiray. Ina adeerow nin guri kasta oo maanta Xamar ka mid a dhibaatada Xasan Sheekh oo gaarsiiyey waa gasho. Waxaa arkaya kuwa baabuur rabo hanti leh oo garaashley dhahaya baabuurta xataa meela geysan malaha, garaashtuu naga bixiyey. Waxa uu uga bixinaa dan iyo danta dalka ma aha, waa dana gaar ahaaneed uu leeyahay. Marka Xasan farta ummadda kori arkanaa kanaa Xasan Sheekha arkanaa kanaa kiya. Marka cataawga dadka reer Muqdisho cataawgan ka dhacaya waa masaakiinta noocyada kala duwanaawa, nuuc kastoo bulshadaha ku jira. Misleda oo ka baada maya aan misle.
Tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga.
Khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqata. Waa lay dhaca, waa lay dhaca, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara nin?
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga, khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqata.
Weligey iyo Alleh intaasan dowladdu shaqaynaye, dowladihii aan soo maray laga soo bilaabo dowladda Maxamed Siyaad Barre, maba wax ka sheegisba ma lahayn. Ku soo xijid wixii kaloo sistemaha jir, tii Cali Mahdi ka soo shaqeey, oo waxaad ku soo xijisaa anu tii Salbalaar oo beebeentaa u shaqayn mooyaane, tii Cabdiqaasim wax lamida ummad saas ugu tumanaya ee marasta weliba dadka ugu liita ummadda dhibaatada intaas le ku dhac ku riday. Wallaahi inuusan liibaanin oo bilaahi usan liibaanin oo tallaahi usan liibaanin, qabriga inuu ku holcayaa cid isweydiinaysa jirin. Inaan xataa waxaa marka ku riyoodaba Xasan Sheekh oo la duuginta oo hawada diyaarad kula qaxday waan dhici kartaa caawa waaba ku riyooda aniga oo riyada nin dharka jiraan ah, laakiin qof Islaam inaan inkaara ma jecli, laakiin waxaan iri kan xataa duugis xataa arki maaha, kan in la duugo xataa arki maaha. Markii qof la duugo oo qof ayaan leh, qof ayaan ayaa nasiib la waa, laakiin waxaan umaleeyaa inaan la duugi doonin. Iga qora warkaas aniga, wallaahi bilaahi talla saddex Sheekh iska dhashay weydiiyaan ku dhacawada, iga qoraan ku dhahay. U maleemaa in Xasan Sheekh xataa dadku janaasadiisa laiskugu imaan doono, lagu dukan doono, hilibkiisu inuu hadda qaadato oo mal arkiba aba suuragal. Maxaa waaye dadka sabiga ah ee masaakiinta ah ee ummadda ugu liita ee ugu daciifsan ee in loo turo la rabay ee dowladnimada ee loogu hiilin la rabay, ilaahan ku dhashkan tarbiil mari qababacsi adigoo markaas dana siyaasadeed leh ee raba in xildhibaan uu ku soo baxo berri aad rabtaa inaad siiso. War hadda waxaan arkaya warshadda birta oo dadkii inta laga dumiyey dadkii ay cabaadayaan. War cuqubadaas miyuusan qof jiir bini'aadamnimo iisa ku jirin, miyuusan dareemi karin mas'uuliyadda uu hayo in dadka carabkooda haddii laba ama saddex aan lala jirin kan afraad lala jiro waxa uu sameynaa inay sharci aysan ahayn oo sharci markaad wax sharci markaad samaynayso il iyo cuquba iyo inkaar xog kaa tiri maayaan, laakiin markaad samaynayso wax sharci ah aan ahayn, wallaahi haddaad mid ka fakarto mid labaada ka fakerin, haddaad mid saddexaad ka fakartan mid afraad ka fakerin, haddaad mid shanaad ka fakartan mid lixaad ka fakerin. Anaa dhin askari ah, macnaha tusaale idin sheega, ninka dambiilaha marta oo tuuga ah mar waa fakana, mar labaad fakana, mar saddexaad laakiin maga fakana. Yaa bini aadamka lama dulmi, dulmina haddaad dulmiso, haddaad dulmi mid ku fakato, mid labaad ku fakato, mid saddexaad ku dulmin, Ilaahayna muxuu neceb yahay? Addulmi, dulmigu neceb yahay. War ummadda madax lagaga dhigay adoo maanta 70 jira, haddaad hanti inaad iyo arrimo siyaasadeed darteed dhulkii hantida guud ee ayaga loogu shaqay lahaa ee masaakiintan loogu shaqay lahaa, haddaa inta gurigii inta kantarabiil ka marisay meesha rabtiin ka dhaca aad tiri, bal caqligaada bal fiiri, ka dhaca tiri meesha rabtiin aad tiri, balaa in ku dhacday aad tiri, kantarabiilaad ka marisay saxamadii bakeeriyaashii gabadhii iskuulka aadaysay. Muuqaalada laga hayo waxay tahay madaxweynuhu oo ayaanka daraa ee dadka Soomaaliyeed ugu nasiibka xumaata, midka ugu nasiibkooda Ilaahayn ummadda imtixaan lagaga dhigo, imtixaan loo soo diray tahay. Maxaa waay fiiri cuqubatay ugu dareeda dadka arka gasho. Wallahi runtaa laguu sheegin, wiilkaada waa kaaga fiican adiga, wiilka adiga aad dhash Xasan Sheekhow maanta anaa kaaga fiican, sababtoo ah wiilkaa dhash xaq kuma sheegay, runna kuma sheegay. Ilaahayna naartaa inaad naar gashana kalama jecla yaa inaad janno gasho, laakiin aniga waa kuu nasteexeena, dalkan waa u dhaartay, waa u soo shaqeeyey. Wallaahi inaan dadka guri ka dumisaan aan aqoon, jirka a xanuunaan ku dhahay, jirka a xanuun. War ma waxa jirka igu xanuunayo maanta Norwayan joogaa, Yurubaan joogaa, waxa jirka igu xanuunayo waa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee intaad kantarabiil keentay wax bilaa sharci aad guriga ugu duminayso. War hadduu xataa guriga guri dhul dowlo waa kasoo waaya, laakiin dhul dowlo maxaa loogu talagalay? Dhul dowlo ma iibin kartid.
Sharcigu saas waay. Maxaa waaya baahida dhulka dowladdu mar walba way taagan tahay, bulshada loogu shaqeynaya. Haddii xataa laga dhigi waayo iskuul, haddii ay shalay warshad ahayd oo laga maarmay, maanta isbitaal laga dhigi karaa. Haddii isbitaal aan laga dhigayna, waxaa laga dhigi karaa darjiimo, darjiin dadka waayeelka ku nastaan laga dhigi karaa. At least waxaa laga dhigi karaa garoon kubadeed oo carruurta ku ciyaaraan. War kubadiyaad gadatay, iskuulladaad gadatay, meel kastaad gadatay, xarumihii maanta 26 toddobaadkan 26 xarumood aad dumisay, isbitaal lasreetio dadka lagu daaweynaya aad dumiso hadda gadatay. War taariikhda xageed gelaysaa? Taariikhda xageed gelaysaa, Xasan Sheekh? War tii maxkamadda adduunka hataa ka fakto, mid aa qarana ka fakin, laakiin mid adduun intaadan gaarin, Ilaahay yaaba adduunka imtixaanka ku tusaaba. Xaqiiq waa haddaan Ilaahay adduunka imtixaanka ku tusin, Soomaaliya muslim maba ahaba. Haddaan imtixaan adduunka ku arkin oo xataa geeridaada aadan dadku Soomaaliyeed aysan miday ay ku farxaan aysan noqon, oo dadku waa murugoodaan, geeridaada aan lagu farxin oo laguma daahara oo lagu farxin, beenaan kuu sheegay, Xasan Sheekhow, beenaan kuu sheegay, kadaablow waan ahay, Ilaahay ka furtaan ahay. Maxaa waaye hooyooyinkaas, carruurtaas sabiga oo aad saas ugu tarkafanayso, afar oday oo qashaabiiriga eenta lacagta soo siisa tiri dhulalka adikaa dadkaas beeshaas degan meeshaas ka soo jeeda. Fiir, munaafiqaa tahay, weliba wasaqaa tahay, tuug aata, tuug. Fiir, inta tiri waxaa tiri afarta meesha ka hadli karta lacag la siiyo, dadkan hala qaxiyo. Ewelba guryahan abasiib waa, yes, abasiib waa, laakiin abasiibku muwaadin Soomaaliyeed waaye. Xageed dejisa? Xageed u haysaa? Maxaase loo jebinaya? Xaq umala xilligooda maba la gaarin. Dadkaad hataa guryaha ku duminayso, aad ku duminayso, waa dad aan caawa xataa aan rootiga caawa ay cun lahayn, xataa aanan maanta aan meel ku ogeyn. Markaasa haddana waxaa ugu darta inaad gurigii katarbiil mariso. Ilaahay waa kasow kaaga adiga aad ugu awood badan tahay, malaayiin mar Ilaahay kaaga awood badan yahay. Laakiin maanta taariikhda qoraysa, insha Allah wax baxayana ma aha taariikhda qoraysa, laakiin meesha ku dambay doonto. Maxamed, odaygii Maxamed ahaa, Allah u naxariistay, waa dhimeeyey. Waaga dambe Jiiro Buuran joogi jiray, isgoyska Jiiro Buuran ka tuugsi jiray ayaan ku arki jiray. Tuugsi ma tuugsi jiray, jidku fadhi jiray. Wax siiya ma taqaanid, waa uu waa noolaa. Marka ummaddan fartaan ka horrey jiro, wax saan ii geliyo fartaan ka horrey jiro. Hadda waxaan ku sheegaa, Xasan Sheekhow, Ilaahay kaas ummaddii wax yar uu dhibaateeyey oo dhibkaas u gaaray ku tusay, laakiin adigoo boqolaal maan kumanaan qof oo Soomaaliyeed naxtin iyo uurku ooyintooda dhacayso, ma waxay kula tahay inaad fakarayso? Wallahi da fakirin oo billahi ka fakirin oo tallahi da fakirin aan ku intaas Soomaaliya qaacmiin qaacmiin maa. Halkaas uga baxaa kaas Xasan Sheekh, qodobkaas halkaas uga baxaa insha Allah. Falqeynta xaggiina waay, aragtideeda waay, fikirkii waay, laakiin waxaan sheegaya, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh maanta awlaadu dhalay run uma sheegi kara, laakiin aniga runaan u sheega. Wallaahi waa nin islaan inuu Soomaaliya islaan yahay, madaxweyne Soomaaliya aan uu sheegaa, waan u hoyeelinaa. War dalkan u soo shaqeyn, war waddankan kitaab u soo maray, war laba maran kitaab u maray, war markaan tababarka galaa dugsi Baydhabo kitaab ku maray, markaan iskool bulsi galaa kitaab u maray, war waddankan kitaab u maray. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. War saad ku socoto nin dalkiisa iyo dadkiisa loo dhaariyo kitaab u maray sow dhaqma looma dhaqmo. War siyaasad saas laguma raasho. War shalay haddii Ilaahay, shalay haddaad madaxweyne noqotay, maanta Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baa ku doortay, wax kusoo mari rabay ahayd. Sida xun wuxuu raadiyo si fiican maaha, iimaanka Alle kaa qaadi. Qodobka labaad insha Allah ka qaybgalashan waa sii doonaa. Qodobka labaad waxay tahay waabaa baryay bilicsan aroori baxsan. Waa qodobkan. Qodobkan baraaraha barwaaqada waxaan u malaynaa reer Khaatumo waa maalinka ay guulaysteen maanta maaha. Waxa ay guulaysteen February ma ahayd? February maalintii guddiga 33da xubnood magacaabayeen, maalintasaa idhi maanta dowladdaa tihin. Maalintii Dhulbaanta midnimada keenay ayaa waxaan idhi waad guulaysteen. Haddana waxaan idiin sheegaynaa bal falanqayntaan geli doonaa insha Allah. Falanqayntii aan geli doonaa Ilahay idinkiis, qaybta falanqayntaanu geli doonaa. Bal marka horeysa falanqeeyaha barnaamijka aalaaba ku tixan ee falanqeeyaasha inta badan TV-ga arrimaha siyaasadda falanqeeya toddobaadkii waa Cabdullaahi oo baryahan safar ku maqnaa Afrika. Cabdullaahi Isaaq, mii maqashaa?
War waa khayre, Ilaah soo celiya iyo war.
Alxamdulilah, soo dhowow Soomaali Wadan TV ku soo dhowow. Marka horeysa habeen wanaagsan meel walba aad joogtana waxaan ayaa kaaga baryaa maarata dib Ilaah kusoo celiya. Alxamdulilah, mar dambaan barnaamij gaara ka samayn doona safarkii aad Soomaaliya ku tagto, waxyaabaha kaala soo gudboonaaday iyo waxyaabihii aad la yaabtay, waxyaabaha aad isleedahay kugu soo kordhay. Laakiin noo dambayso Ama qaybta ugu dambaysa barnaamijkaan rabnaa inaan laba kaa weydiino, balse caawa labada qodobood diiradda noo saara: murugta Muqdisho ka yeeraysa iyo ooyinta iyo ilmada ka socota ee dadka shacabka Soomaaliya lagu hayo. Caawa qodobkeena ugu dogro waa kaas, iyo qodobka labaad oo asna ah baraaraha iyo farxadda ka dhacaysa Laascaano. Labadaas qodob insha Allah habeen dambana insha Allah waxaanu geli doonaa Geda iyo xaaladeeda. Halkaada ka wad marka insha Allah.
Haa, okay, horta waa mahadsantahay 100%. Haddii Ilaahay adoo hadlaya yanoo nabada soo kulantay. Okay, niyahow, Gado iyo Soomaaliya waxaan ka hadli doonaa habeenka dambe soo gasho, ma garata? Hadda xalaan soo gala mogta oo masaafada weli socdo leef aa arka mogta.
Haye haye.
Marka horta walaalow, waa Ilaahay wuxuu yidhi ina maca alcusri yusra. Haddaa arto yidhi culays fayd baa ka dambeeya mogta.
Sax.
Rajada Ilaah lagama dhinta, laakiin rajo la'aan baa arrinta ka muuqata, ma garata? Waa mida adiga oo joogo Norway aad ka joogi leedahay, dadka la joogo ka hor Ilaah baa kugu dhaashay. Dadka la joogo ay ku dhacayaan ama qofka ku dhaceen arkaya ka hor oo la deriska. Marka dee Xamar waa laga qaxaya oo cagaf baa la geliyey, Gedana xabad baa ka socoto, waad ogta, Ilaah baa ku dhaashay. Marka markaan Xamar ka hadlo, horta Xamar warka waa israacinayaa. Magaaladii camirnayd oo shaha laga cabi jiray oo wax kasta laga heli jiray oo meel kasto sidii loogu talagalay ay ahayd, haddii hotel tahay, hadday maqaayo tahay, oo haddii laami tahay, wax jooga male isnaatin. Bajaaj jajabtay iyo waxaa marahaya eeyo meel jijiifo iyo qof darooga isku duray.
Waa gartay.
Markaad socoto hal saac oo kale haddana waxaa arkay qof meel marahayo, haddana qofka haddana waxaa arkay asoo isla hadlayo, gacmaha jeefka gelinayo, qaylinayo oo ku hayo waxaa ma hayno oo waan waalanay. Okay, intaas Xamar markaa
Taasa noo dambaysa, laakiin maxaad ka leedahay arrintan dhacdadan foosh xun ee magaalada Muqdisho ka socota ee kantarbiilada sida naxariis darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo?
horta maya hadda horta horta
Cabdullaahi Sheekhow, arrintaas ma is leedahay cuqubadeedu dadka Soomaaliyeed sugayso waay?
maya Horta dhegeyso, haddaad ka hadashay wala soo dhigtay, laakiin iyago dhegeyso, Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisa. Qofka yaaba Ilaahay uu yidhaahdaa Xasan sooma eko. Qofka markuuna Ilaahayna ka baqaynin, ummaddana ka xishoonaynin, xaasad uu yahay mahabar ah, cidna inuu u laxaynin. Midda kale fiiri, hadduu Ilaah ka baqan, ummaddana ka xishoonayn, xitaa ilmihiisa uma turahayo. Xasan waxaan ku sheegay inuu iimaan iyo diin lahayn. Maanta Ilaahay uga cadaabaya, Ilaahay uga cadaabaya. Ilaah wajii sababtay tahay ilmaha aad dhashay haddaad ilmo muslim aad nafta ku dhibto ood harya hogaad u diido, say kuwaada ku harshada soomadi kuwaada Ilaahay baa soo saaray, ee kuwa kale Ilahay baa soo saaray. Ilahayna waa u siman yihiin, waadna u wada dhaarto inaad kuwadana dabaq u dhisto, kuwa kalena aad jiingadooda cagaf mariso. Maxaa u dhexayn kara? Ilahay baan ku dhaashay, Axmedow. Fiiri, ninkaan maalinka la doortay waxa wuxuu soo gatay 40 cagaf. Maanta waxaa arkaya nin Murusade ah oo gar weyn oo hadlayo oo yiri xildhibaanada Murusade wada naasaa weyn macaraha ku dhacda, arkaysa?
Haye.
Arkaysa sababtoo tahay buu yidhi, ayagaa noogu soo dugaalaya. Xasanna waa mujrim, Ilaah ka furta asagoo soo ma arkayn.
Ma waa maqlayna, laakiin Soomaali waxa u dhaafa male deegaan meel u dhaafa ma jirto.
Wuxuu sheegay wuxuu sheegay
Dadkan dadka ugu liita bulshada waaye.
maya maya Wuxuu sheegay maya maya maya, wuxuu sheegay saddex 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 shan meelood oo cagaf ay maanta ku jirto. Maanta shan meelood, Ilaah baan ku dhaarshay. Dhegeyso, walaalow, tan iyo horta dhegeyso.
Waxaa dhacday isbitaal Lansareti maanta waa ku jirta isbitaal Lansareti.
Maya, fiiri, oo sida taraqa tii dhiig dhigaya agteeda intee meelood, midda kaloo lahaa dhulka damaanyaha eeg. Ilaahay baan kugu dhaashay, maalinka la doortay dhulka fara badana 3 4 sano jooga ku dhawaad 40 sano wax cagafta u socota waraha. War dadku fara badnaaya, war dad walaalow, dadka maxay la kicilaayihiin? Soo ma ogid de ninkan haddii aad adigoo nabad qaba, Axmedow, oo gurigaada dhisan yahay oo nabad qaba oo tukanayo wax baranayo, haddii nabadda aad la joogi weydo oo nabaddaradii adiga aad keensatay inay kugu ballaaranayso, soo ma ogid? Dadkan marka Ilaah laga boqo waa dad xalaal ah oo cidna dulan ku wadin oo madaxweyne hore, madaxweyne dambe midna aan la shaqeeyin oo Ilahay darta u fadhiyey iyo kuwo dulan ka shaqeeyey mogta. Hadda hadda ninkan oo dambe
Cabdullahi Isaaq, marka taas horta waa u jeednaa dadka Soomaalida mis leedahay cuquba Xasan Sheekh Maxamuud taasaa cuqubo ugu filan, mis leedahay dhibaato ka weyn dadkan ugu geysanaya dadkaas masaakiinta ilintu ka socoto oo marasta ah oo dadka ugu liita ah oo dhammaantood alaabtooda iyo noloshooda la baabiyey? Mis leedahay cuqubadaas waa laga fakaraa, mis leedahay, Cabdullahi Isaaq?
Maya, uqubada ku dhacaysaa Xasan kuwa dhacaysa lambar one hadde.
Nacam.
Hadde. Okay, Xasan hadduu 20 milyan oo carruur oo banaanka dhigay iyo hoyooyin ah, Oo asaga keligii uu dhinto, maxaa faa'iida ah? Inta qof uu dila halaga. Hal daba hadduu gubto oo malaayiin daba ay baaba'aan, maxaa dabkiis kaa galay? Intuu sahaynaya ka daran walaal sumogi.
Cabdullaahi Saaqow, aniga waxaan ku riyoodaba been ma kuu sheegaya, cawan iga qoraan ku dhahay Xasan Sheekh oo aan inta dhintay meydkiisi aan la arkin, laakiin dadku mashxarad ka dhacayso oo leeyihin kiyaa geeriyooday ay leeyihin. Fiiri, maxaa keenay arrintaas? Bal arrin riyadaas fasir adi.
Waxaa ka
Riyadaas fasir. Ummadii u mashxaradayaan leeyahay, Xasana dhintay, ummadda u mashxaradaysa, meydkiisa lama hayaan leeyahay, aw meydkiisa lama hayo leeyahay, hawadu jiraa lagu leeyahay.
Horta waxaa ku yidhi Maya.
Mah qof Islaam in inkaara ma jecli, laakiin niyo markaad u fiiriso wax iskeeni karaa jira.
Horta Axmed waa rune. Maya.
May maqlaysaa?
Maya, waxaan dhegeysanaya adigoo nin baa yiri fartaan kasii horreeyey nin lama ogta.
Fartaan ka horrey jiraa Maxamed alla jiray.
Fiiri, hadda Xasan baad ka hadlaysaa. Qof aan Xasan habaarin ma jooge. Dadku soo islaan maaha, dadku soo dad xalaal qudato tukada maaha, meela helaan qofka laba qof habaara ugu dhintaay, soo dadka cunaya xaaraan oo haddana ku habaaraya.
Ma imtixaanku waa jira, ummadda waa la imtixaama soo maa? Adigana waxaad tahay bini aadanaa tahay soo maa? Imtixaanka waa kula socdaa soo maa?
Maya, hadda adiga hadda Axmed oo ka soo qaad, waxaa tihiin 10 guri baa tihiin, 10-kaas guri sagaal ka mid ah iyo cagaf fadhiisood oo boosha ku qubta, adiga adaa meesha ku soo haray. Maxaa sasay u noolan keliga? Hadda ka fiiri meel duur oo baadiyo oo abaar ah, haddii hal beer ka baxdo, halkaas beerta ay say shimbir iyo tuugo iyo xoolo soo badbaadin. Ii sheeg.
Sax.
Ninkan hadduu rabo keligii meel Soomaaliya ka qaxda inuu ku noolaan, see u noolaan? Ii sheeg.
Sax, horu soco.
Soo kuma midda kale, soo ninka ilmaha uu dhalayo oo uu naga u galmoonayo ka dhalayo, xagee raba in la aado? So haddii ummadda ay ka xishootay ama ka baqday oo ciidan u samaystay, Ilaahay awooddiisa xagee aysa? Axmedow, Ilaahay baan kuu dhaashay, awoodda Ilaahay miyuusan garanayn inay wax kasta ka xoog badan tahay oo asaga banaanka ay keentay? Marka Axmedow, waxaan ku sheegayaa, dhegeyso, meeshan waxaa jooga nin manaxa ah oon xishoonaynin oo meesha kusoo galay yaa ahay iyo qabiilkii hadda fiir Gado Muse, waxaan ku sheegi usha wuxuu yiri Gado xamarna caf gedana waa meel
Hada sami mashaa hadda mi maqashaa? Hadda mi maqashaa?
haa aad ku maqlaa.
Haa.
Haa.
Marka haa.
Dhegeyso, xamarna caf buu mariyey, gedana xabad buu isugu yimi, waa
Yah.
Hadda dhegeysanayo waa talada laga xirayo gaajo u dhamaasho moogid.
Haa. Waa kuma haa, se waa ku maqlaa, haye.
Marka dhegeyso, waxaa soo qabsanaysay TV-ga waad ka tagtay oo arkaya, ma garatay? Dhegeyso marka walaalow, haddii ay Xamar ay uu ninkaanu saan yeelay, maxaa loo laayahay wax xildhibaanaa ama meel fadhiisto oo yidhaahdo war ninkaan iska qabanno, war ninka dadka uma leh, war ninka dadka kama awood badno, war wiilashu wato dadkaa dhalay, dadku ninka dadka muxuu ku aqriyay? Nishaabas ku aqriyay. Waa ka wariyaha gaalada usoo jiido oo naagaha gaalada afka ugu rido oo horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso abow.
Dadka waxaa hormoodaya dadka ugu liitay oo laba shilin ku faca oo asagoo kalaa.
Ma horta maqal, horta aan ku dhamay abow. Waa kan gaalada tukanayso Kenya u tukanayay, dhamaatay gaalada baktiga u tukanayay, waa kan Etoobiya qabriyada ku sujuudayay, waa kan naagta Abiy Axmed oo uurka madaxa banaanka loo gaalada afka ugu ridayay, waa kan naagaha saas u qiimeynhaye. Maxaa naaga Soomaaliyeed oo asaga doortay oo lacagtooda uu qaadanhayay oo magac ku lahaa muxuusa u yeelaya? Walaalow, waxaasoo nolol maa maxay waxa maxaa ka dambayn doona?
Wallahi niyo horta su'aal meesha ku jirto waaye, ma fahanta?
Ya.
Ma fahanta?
Ninkan markuu arko qof gaala waa kan dharka dhiganayo u sujuudaye, markuu qof muslim arko muxuu cagaf u mariyaa?
Wallahi niyo taas waa la yaab, wala cagaftaas, laakiin asal laftiisa waa mari doonta insha Allah.
Maxaase dadkii doortay oo maya dadkii doortay, maya aboy maqal, dadkii doortay islaamka ah oo uu calam suxayay oo lacagtiisa kusoo saaray maxay u xisaabtamanayeen haddii meel uusan deyn ba in aan la arag?
Asal laftiisa cagaftaa Ilaahay meel kale uga keeni doonaa.
Xamarta haddaad sheegayso meelaha hadda mataqaana kuu sheegayo waa meel cag soo mariyo oo bannaan soo mogid, meel waxaa jira intuu cagaf mariya uu dabaq ka dhisayo.
Waa gartay. Aadaysa haddaan ka gudubno Muqdisho, haddaan ka gudubno, waxaanu gudbaynaa Laascaano. Laascaano waxaa ka jirta arrinta ka jirta waa arrin aad dadka Soomaali aad inta caafimaad qabtaa ay aad u soo dhoweysay, waana muddo wax la sugaayo waaye. Aad isaaq marka maamulkaasi maxaa uu ka bedeli karaa siyaasadda dalka? Mase loo baahnaa inuu xilliga inuu dhasho loo baahnaa ma tahay oo ma ku soo aadaa isleedahay?
Horta xilli fiican ku soo aaday, adigana halgan dheer baad usoo gashay qoladaas inay madax bannaan helaan, maamul helaan mogta. Marka nimanka horta Somaliland mar dambe dhalaal dambe oo soo noqonayaan nimanka Puntland oo ayagana Dhabarka ka jaban ma garan marka runta laga hadlo.
Sax.
Maxaa yeelay waxay ku fadheeraysan jireen oo kolba meel u wadi jireen oo xildhibaanada ay u baaran jireen meesha aanay rabeen inay noqoto meel aan laba degaan oo lagu kala cararo mogta.
Sax.
Mar haddii nimankii Warsangeliga ah oo Maaqir ahaa iyo nimankii SSC ahaa intay iskaashadeen inta udhexaysa Puntland iyo Somaliland ay qabsadeen, dowladdana ay ka mid noqdeen, awooddii ay Cire iyo Isciid ku murmaayeen meesha ka baxda, ma garata. Waa meel calanka Soomaaliya uu yaallo, waa meel cid kastoo tagta laga soo dhaweynayo, waa meel aan laga aqoonin anagaa iskale, waa meel aan cagaf isa marinayn, waa meel aan qawaaniis joogin mogta.
Sax.
Waad aragta qof kasta oo tago lagama yaqaano Hawiye, Daarood lagama yaqaano, Muslim iyo gaal, qof kasta oo tago sida loo xambaaray waa aragta.
Sax.
Waa meesha keliya oon maanta aan isku halayn karo oo intaan taga aan ka yaabin meesha anaa iskale in la dhahayo. Adigana saasoo kale ku soo moogid.
Waa sax. Aadan Saaqow, adoo adig kaa faa'iidaysanayo, waxaan kuu sheegaa bal hadday shan shay ugu duwan tahay Soomaalida inta kale aan soo qaadana. Tusaale ahaan, maamulkan maamulada kale wuxuu ugu duwan yahay qodobka koowaad, haddii aan runna sheego been nimaan run sheegin beenu sheegaa layidhi, maamul dadkiisu ay si xore u soo doorteen waa uu yahay midda koowaad. Labo, waxaan dhihi karaa maamul ummaddii deegaanka ugu nabadda badanna uu yahay maanta. Midda saddexaadna uu yahay maamul midnimada Soomaaliya udubdhexaad u ah. Midda afaraadna aan dhihi karno inuu yahay dad lagu dhex noolaado, dadka ugu wanaagsan inay yihiin, ay ka mid yihiin dadka Soomaaliya, iyadoo laysku dhex nool yahay, in ay tahay meelaha ugu dhex maanta aan nin Soomaaliyeed ouna ka xayrin. Oo waxaan arkayna kuwii rasaasta ku ridaayay laftooda ama beelaha kale ka soo jeedo dagaal ku haysay laftooda imaanaya, ma arkaysay say u imaanayeen? Oo waa arkaysay oo dad ka socda meelahaas xataa laftooda inay imaanayeen. Welina waxaan aaminsanahay inay yihiin inay weli u baaqayaan, leeyihiin deegaanka wixii nala degan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay qaybtooda qaataan ay u baahnaan.
Waa sax.
Marka ma la dhihi karaa maamul xalaal ku dhashay inuu yahay oo xalaashii laga rabay intii runtii ka fiyow oo inta badan waxa kale dhammaantood haddii la fiirsho hormuud la dhihi karo maanta sidii Laascaano u dhisatay ayaa Jubbaland looga baahay inay u dhisato, oo Jubbaland waa ugu soo nogahayo dee waxa ka jira laba xildhibaan iyo kee midka saddexaadna anaa dooranayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Intaas lagu gudbo oo tusaale ay u noqoto Soomaali, sow looma baahna shantaas sifoos sow Soomaalida kale uma fiicno, maamulada kale uma horeyso?
Taasa ka jawaabaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya iyo u dhig baxeen soo moogid. Ayaga oo calanka meel isbartiiba la eg inta banaystay geedo ku waxeeyey meel kasto calanka Soomaaliya ku dahay soo ma arkayn markii ay maamulka bilaabanayeen?
Sax.
Waa meesha keliya oo calan lagu dilahayo aan wax loogu qabanaynin ay siibi waayeen oo lagu dilahayo oo gacanta ku wateen soo moogid.
Sax.
Oo se gacanta ugu wateen loo taagay, maamulka loo taagay.
Haye.
Iyagoo midka Puntland aan rabin, midka Somaliland aan rabin, midka Galmudug aan rabin, midka Jubbaland aan rabin, oo calankii madoobaa shanta xidig lahaa ayagoo saas ugu duuban oo lagu dilayo oo barkood uu dhintay baa loogu taga mogta.
Wallaahi laakiin jacaylku ma dhismin baalka, xaq uu ku dhisman, laakiin jacayl looma dhisin Xasan Sheekhna jacayl iyo Soomaalnimo umuusan aqoonsane, laakiin dadnimo Ilaahay xaggooda dad qalbi fiican dadaalkooda xaqooda ilaa u soo dhiciyo waay, ma fahamti?
May, may, dhegeysta, maya. War maqal, maya hadda maya, waxa yar maqal Abu ma
Ee Xasan jacaylkiisa kuma dhismin.
Maya, maya, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo hal war Xasan hadda SSC asaga muusan dhisin, ayagaa dhiig baxay. Marka uu soo cawdeen wuxuu yiri waxba idma gaarin, la hadla maamulka in la diriraya anay saan u arkayn soo mogid.
Waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay, tas ogsoonahay, asiga laftiisaaba ka soo horjeedo waxa dagaalka kuwoodu ka mid ahay.
Maamulka fiiri Waryaa magaciisa Ilaahay baa kugu dhaashay. Dadkii markii bacaha guduudan markii arkay dadkii la laayay maalimo la duugi waayo cabsi darteed habeennimo ayagoo baca guduudan lagu duugayo baldoosa markii toos lagu hayo.
Ha.
Markay dhaheen nala soo gaaro, asiga ra'iisul wasaare waxay dhaheen caacda daaye ee maamulka qoyda hoos tagta ayagoo lasama ogeyn.
Ha, sax, saas yidhahdeen.
Xoog fiiri horta ha kitaab Jaamac asagoo masaajid buu ka yiri, wuxuu yiri maamulka la hadla, see loo hadlin ilmaha dubtay oo masaajid kugu gubiyey.
Nin xabadda u soo wado matac ugu garaacaya oo ku leeyahay lahadal, bal ninka saas aqligiisu ahaa ma waxa aniga jacayl Soomaalinimo iyo jacayl iyo wadaniyad iyo dal iyo midnimo iyo Soomaalinimo aniga maanta igu aqoonsay, Ilaahay afkiisa xaqa ka keenay, laakiin waa gaal gartaada ku siiyo, gaal gartaada ku siiyo, maqli jirta saas maqli jirta.
Fiiri. Magaciisa Maya, waxa maya, asaga hadda Laascaano calan Soomaaliyeed bay wadaane, Soomaalinimada ku soo dhawey malahane.
Maya, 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 maya.
Siyaasad Horta maqal, horta iga soo war hasay Puntland ciil uu qabo u dhisaya, ayagana danbay u tamoogta.
Asagoo raba inuu Puntland burburiyo oo Puntland geli waaye, wax kasta uu ku sameeyey, yaa wuxuu leeyahay boqonaha ku dhufo.
Mm.
Haddii marka ay Puntland iyo Laascaano waa wada dhasheen oo kuwaan kor ay maraan, ay kuwaas hoos aadaan, waa isla meeshii moogta.
Mhm. Mm. Mhm.
Soo moogid awalba Puntland baa kor jirtay, hadday kuwaan kor maraan, annaga waan rabnaa in qolada hadda Soomaalida oo dhimanaysa ay kor maraan, soo moogid.
Mhm. Mhm.
Qoladii Soomaalinima rabto Ilaahay dartii oo Laascaano kale ah inay kor maraan oo lagu daydo, soo moogid inaan raalli ku nahay.
Mhm.
Okay, dhegeysi marka Xasan iyo Xamse meeshaa markii inta la iska saaray 2 sano ay dhamaysteen, guryahooda ay dhisteen, eerboorada ay dhisteen, immigrationka ay samaysteen, maamul goboleed buuxa ay noqdeen oo meel ay u dhawaadaan ay goon waayeen bay Xasan iyo Xamse iyo ku soo daarteen moogta.
Mhm.
Wala daarshadii marka ayagaana ka faa'iideen. Hadda fiiri, waxaa maamul goboleed markii ay noqdeen, hadday rabaan mucaarad way noqon karaan oo ma noqon karaan, soo ma ogid, waa hawl ay u taal.
Maya. Maya, waa saas maya. Waxaa la yidhi ninkii horta maalinka aad ninka dadka barto waa goorma? Markaad dhiba, marka adiga fiir col ku hay, marka adiga aad hil u baahan tahay oo aad dhiban tahay oo aad ama cadow ku haysto ama aad dhibaato kale ay ku haysto, maalmahaas u baahan tahay. Horta hadday reer qaato reer maaragtay ii sheegay nood reer waqooyi bari, reer waqooyi bari ama maamulka waqooyiga bari jacayl looma dhisin ee xaqooda Ilaahay isoo dhiciyey, xaqeen u lahaayeen.
War Axmedow, war Axmedow,
Xasanse cadowga koowaad ay leeyihiin Xasan Sheekh waa haddii Puntland ay leedahay, hadday Somaliland ay tahay, waxa asaga dabada ka riixay Somaliland asiga waay, madfac waxa ku wada asiga waay, waxa gaarsiiyey in 1000 wiil ay maanta ciidda ka hoos marto iyadoo dagaalkaas maalintu bilowdo dhiila waryaa dagaalka hala joojiyo, waryaa duulaanka joojiya.
War Axmed, wax kuu sheego. Axmed, wax kuu sheego. Maya. Maya. Maya, wuxuu ka celiya fiiri Abow, gaaladii
Muuse Biixiyow dacwa laguu soo ogaa duudhila ma Muuse 1000 qofood maanta dilla, laakiin waxaa jira wax kuu roonaa jira oodan ogeyn, ma faham?
maya. Maya. Gaaladii War gaaladii caddaan maqal, gaaladii caddaanka ahayd, gaaladii caddaanka ahayd oo rabtay Qaramada Midoobay inay tagaan oo dadka ay soo qimeen yuu diiday.
Oo dacweynaya dacwada ka hor istaag. Ha.
Firi nimanka odayaasha, nimanka Digil iyo Bariflaha iyo dadka Soomaaliyeed oo meesha inta tagay soo qimeeyey, yuu yiri ma hadli kartaan moogta.
Ha, ma hadli kartaan uu yidhi. Ha, Caligaas Cabdille,
Marka dhegeyso, maya, maya.
Inawaas Cabdille wuxuu yidhi ma hadli kartaan, waxaad ku soo aragteen iyo waxaad aragteen mashaqada aragteen ma sheegi kartiin uu yidhi. See waay dadaa marka waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ay aqoonsatay.
Marka dhegeyso, marka aan kuu sheego, waxaan ku yidhi maya.
War waa ku aqoonsatay, xaqaas u leedahay inay ku aqoonsato, jacayl ma aha, kuma jecla.
Ma wareed war aqoonsi Xasan Abu maqal Qaatuma iyo Xasan Soomaalinimo Qaatuma u dhow aqoonsi Xasan kama rabaa, Xasan asaga aqoonsi ka raba, soo mogi.
Sababay Maya maya, Qaatuma Soomaali waay, bismillah iga dhihin waxaas waa Qaatuma Soomaali meeshii meesha Soomaali maanta hormuud Soomaali waay ma dhihi kara hormuud Soomaaliyeed.
Maya, asaga maya, asaga ka rab. Waran kuu dhameeye, aan ku dhameeye ama Abu maqal, aqoonsi asaga ka rabee, aqoonsi ayaga kama rabaan.
Ha. Cabdullaahi Allah aqli kaa qaaday. Ha, saa waay hadda hesha ereyga, erey ku habboon hadda hesha, hadda hesha aqoonsi asaa ka raadina maane ayagoo kama rabaan.
Ha.
Ha.
Fiiri, Xasan hadduu rabo, fiiri aan ku sheega, Xasan hadduu rabo Soomaalinimo maxriyihii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraad siin lahaa.
Ha. Ha, sax waay, runtaa runtaa.
Maya de dhegeyso.
Mhm. Mhm.
Kow markii ay qaato isleeyahay Xasan baa fiican oo waa dhisayo dowladuu rabaa, waryaa nimanka Xawaadlo raabkii oo bar Hawiye alla ah intuu eber ka dhigso kamaha xil ka wada qaaday maanta baan dhoobay ayagoo ceeb caamido horta laga dambeeyey.
Mhm. Sax.
Ninka marka hooyadii qorax u jiday ma hooyadii ma iyada hoos geed.
Mhm.
Nimankan xaqi baa Ilaah u keena, Xasanna meel oga lexdu aqoon waaya. Xamse oo marka Puntland laga soo ceyriyey, Jubbaland laga soo ceyriyey baa barmarsiyo ka dhigtay, asna ka hari waaya, soo mogi.
Mhm. Mhm. Ilaahay fursaddaas, Ilaahay fursaddii xaqi u lahaayeen Ilaahay meel walba Ilaahay ka soo xiray.
Marka xaqoodii bay heleene. Fiiri Soomaalinimada abow Soomaalinimada Xasan Soomaalinimada ma bixiyo, Soomaalinimada waxaa bixiyo calankana bixiyo, calankana ayagaa wata, xoog xabadoodii kula imaadeen.
Mhm.
Xasanna calanka Soomaaliya wajahaad hadduu calanka Soomaaliya Xasan u jahaadayo, miyuu waxaa artay dhigaha Itoobiya ay dadka la joogi lahaa?
Mhm. Maya.
Firi, ma joogi karaan. Firi nimanka qaatoo lagu leeyahay meesha qawaarij ma tegi karaan, Itoobiya ma tegi karto, soo mogi.
Mhm. Nacam. War cid u tegi karta malahan, cid u tegi karta ma jirte, cid isku baaci kartana ma jirte.
Intaba asaga waqtiga kula jiraan. Firi abow, waxaan ku gabinayaa ninka Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Balcad iyo Basacay laga soo ceyriyo maska loo fadhiya caawate oo diyaaradaha ugu rarayo meesha la yidhaahdo Buulxawo nabad ah, bal ka war adiga.
Mhm. Bal mawduuca samaynta baan ka dhiganaynaa. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aad waqti dheeran ku siiyo Cabdullaahi, waana kaaga mahad celinaa inta badan maadaama aad tahay falanqeeye barnaamijyada siyaasadda.
Ay
Aad iyo aadaan kugu shukraa saaxiib, waana kaaga mahad celinaa.
may waa badan lahaa, waa caawa daalin lahaa soomaa ayoo kusii firta abow.
Sidoo kale bamacaan habeen iyo habeen baa noo balam insha Allah haddii Alla raala ka dhigo.
Aye.
Bal markaan insha Allah bal waxaan ka qayb gale kale ayaan qadka sii doonaa. Muhiimaddeenu waxay tahay saad nooga barteen in ummaddan dalkan Iyo dadkan Soomaaliyeed dad soo inaan xaqiiqda haddaan nahay SWTV nin jeclaysi iyo nin necbaysi maa macnaheedu, laakiin inaan mar walba wax saxno, sida ay tahana aan u sheegno. Taariikhduna ayadaa run sheegta, taariikhdu been lagama sheego, taariikhdu ayadaa run sheegta. Waxaan sheegayn wax xaqiiqa wa ee maxaa waa waxba qof waxba naguma siinayso, muhiimadna macnaha iimana samaynayso. Maanta anigoo ii sheeg waddan ku soo shaqeeyey da'da lixdanaad ku jira, inaan macnaha maanta aan waxaysan ahayn ama taariikh beena aan abuurto, wax igu kalifayay wax ugu qaadaya ma jirto. Haddaana SWTV aan nahayna marnaba sidii waa naga xaaraan inaan waxaan taariikhda aan xusiin ama taariikhda aadan markhaati aadan ka hayn inaan sheegno, ama wax addaa hoostiisa aan ka hadalno, ama ninacbays nin jeclays aan sheegno. Laakiin runtu wax walba ka qaraar tahay, wax walbana ka xanuun badan tahay. Runta markaad sheegto ayaad maarata ii sheeg, runta sheegtan waxay tahay waxa horumarka ummaddu ku gaari karto. Waa shayga runta la yidhaahdo ama xaqiiqda la yidhaahdo oo aad sheegtahay ummad dhan bay daawo u tahay. Laakiin markaad noqoto guulwadayn iyo nin jeclaysi, waxaad noqonaysaa naftaada aad harnifaysaa, waxaad noqonaysaa nin guulwada ah. Guulwadaynna waxba ma tirayso, waxna ma dhisi karto. Shaksiga wax dhisi kara waa shaksiga runta cabiri kara. Bal markaan ka qayb gale barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sidii
Saaxiib, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV iyo barnaamijkeena falanqaynta ah caawa, adigoo maasan halkaad joogto iyo magacaada adigoo maasan marka horeysa.
saaxiibkii hadda meesha baxay oo kale. Walaal, magacaygu Axmed, waxaan joogaa waddanka Austria,
Axmed Samigaa tahay, ku soo dhowow caawa barnaamijkeena falanqaynta.
magaalada.
Waa laba qodob: Muqdisho oo muruga taallo iyo ooyinta dadka Soomaaliyeed, sida loogu takrifalayo hantidooda, sida naxariis darrada, sida bilaa sharciga ah ee dowladdu ugu takrifalayso awoodda dowladnimo, iyadoo adeegsanaysa hantidii qaranka Soomaaliyeed ee danta guud, ayadoo si aan indhala'aana ganacsatada Soomaaliyeed uga iibinaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah Laascaano waxaa ka dhacay waxay tahay farxad iyo damaashaha dadka Soomaaliyeed inta badan ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Bal adigu fikirkaada iyo aragtidaada adigoo maasan, sida ay wax kuleeyihiin, sida muuqaalkaada iyo aragtidaada u tahay, Axmedow.
Walaal, horta Axmed, aniga muddo 5 beri ah mooganahay Muqdisho. Muddo shanta beri ah waxyaabaha indhahii ay qabteen waxaa ka mid ah inta magaalada horta waa ku dhashay waana kusoo koray, inkastoo 20 sano ka hor igu dambeysay xilli Amxaarada waddanka soo galaysa.
Waa gartay.
So marka waxyaabahan ku sheegi kara waxaa ka mid ah carwadii Sooma oo ku taalay, haddaad taqaanid, Taleex u dhaweyd carwadii. Gebi ahaanba horta faaruq ay ahayd, waa la burburiyey. Tarbuunka haddaad taqaanid, iyadana qaybo ka mid ah gebi ahaan waa la burburiyey. Towfiiq gebi ahaan waa la burburiyey. Dhulka ma la xisaabin karaayo, ma taqaannaa, meel la dhihi jiray daawooyinka lagu iibin jiray, ex control oo gaaljecelku ay degnaayeen.
Warshada daawada iyo jaamacadaha.
Warshad daawadii, haa, shacabka degnaa gebi ahaanba waa laga saaray, ayagana waa la iibsaday, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inta qarsoona badan.
Isbitaal Isbitaal Lansareti maantii ku socotay, isbitaal Lansareti, warshadii birta, warshadii budurka, warshadii birta, warshadii maacuunta, dhulkaasoo dhan, warshad sigaarka taraqa, waxaasoo dhan maantay ku socdaan. Hawshu way socotaa, burburinta iyo boobka hantida dadka Soomaaliyeed waxay noqotay waxaan laga xishoon oo ay tahay maray dhigasho ah. Maxay kula tahay marka? Maxaa qofka saas samaynayo muxuu kasban karaa adduun iyo aakhiro?
Hadda maalmo dhow
Adan kuraba taariikhdu reebaysa maxay tahay?
Maya. Waxaa kaa qarson xog yara kusiinaya oo bilooyinka soo socdana dhici doona. Kaasa Balbalaara, dugsigii sare ee Washington la dhihi jiray, ma xasuusataa? Dugsi sare ku yaalay Kaasa Balaara iyo Shaleem Cureemiinta, labadaasna bilooyinka soo socdaa la cunaya, ma fahamtay?
Sax. Waa gartay. Haye.
Marka arrinta
Kuwa dadda la cunay maxay dhaa ama bal cunayba aad moogtaaba ayada lafteeda, ama bal cunayba oo jaab galantaaba.
Maya, weliba dadku waa degnaayeen. Marka hadda aan fiirsato waxay dhaheen digniina naloo keenay oo inaan 6 bil gudahood aan ku guurno.
Waa gartay.
Soomaadan fahmin.
Marka ololahan ololahan Xasan Sheekh oo dadka ku burburinayo, fiiri ololaha saasa ee dan yar dadka Soomaaliyeed hantidii guud ee dadka ka dhexaysay aan loogu adeegano, ganacsata laga iibinayo, dhaxalka ay dhalayso maxay tahay isleedahay?
Marka
Mas isleedahay cuqubadaas dadka Soomaaliyeed dowlad ka gashaa ma jirtay? Cuqubo ka weyn oo dad Soomaaliyeed laga galo tan mid ka weyn miyaa jirta? Haddii dad hooyo umula, oday 85 jira, oday 90 jira, hooyo 90 jira, katarbin inta loo keeno caawa 10 sax bayno guriga ardaadiqaa laga dhigayo, ina adeer cuqubo ka weyn oo la geli lahaa ma jirta isleedahay?
Ne horta
Mase isleedahay musiibadan musiibo soo daahiraysa wa?
Axmedow, Anaga cuqubada horta aan galnay, anaga cuquba aan galnay oo Ilaahay wuxuu naga soo saarayaa cuquba aan Farmaajo aan ka galnay haddaan reer Muqdisho aan nahay, ma fahamtay? Nin Qof aan dhulkeeni iyo dadkeeni aan barkicinaynin oo dowladnimada ka shaqaynayay. Farmaajo bas ma ka hadlayno, laakiin xataa Siyaad Bare ku dar.
Laakiin adiga laakiin raallow Farmaajo Farmaajo ummaddu ma nacbeen, ummaddu ma diidin, dadkuna ma diidin. Ee siyaasi ku shirka la ah siyaasiyiin burcada ayaa dalka meesha ka bixisa asaga. Hadda saas u qeexdo waa Xasana Farmaajona ummaddu ma nicin, ha ma diidin ummaddu, kamana soo horjeesan. Laakiin waxa diida waxay tahay nin siyaasiya oo rabay in dalkan burburo, waana burburkiina way wadaan kooxdaas burburin dadka Soomaaliyeed.
Aada
Qorshiin oo u bilowday Farmaajona dee hal dhul ama hal boos Soomaali kama qaadan sida Maxamed Siyaad Barre ahaa, taariikhda been lagama sheego.
Halkan qaabka uu hadlayo waxaa waa aniga. Laakiin familka uu ka dhashay sida aaminsan yihiin aan ka hadlaya aniga, ma fahamti? Sida anaga aaminsannahna ma aha arrinta.
Ma laakiin asaga Farmaajo ninka ugu taageerada badan Soomaali Maxamed Siyaad marka laga soo tago ayuu ahaa.
Ayaga macnaha
Laakiin dadka taageerayaashiina ayagoo joogo ka tegay meesha. Laakiin dadka taageerayaashiisu ama dadka Soomaaliyeed ee taageera u ahaa ma diidaneen, mana diidin. Ninka diido waxay tahay koox yar siyaasiyiina. Ma fahmaysa miya warkayga?
Nin horta Axmed oo midaa fahmi waaye aniga kaba soo qaad hadda tusaale shakhsiyan anin ragaa ahay, aabba ahay, ilma ay joogo maanta. Haddii wallahi bilahi tallahi been kuu sheegay, 1 milyan bas, $1 milyan bas haddaan dhaco yaa oo ummadda aan ka dhaco, waa la dhuumanaya, dib dambana magu soo noqonaya, ma fahamti? Laakiin nin rabo 10 milyan, 50 milyan, 100 milyan sii socdo meel la geeya ma la yaqaano qofka noocaasa, ma fahamti?
Adiga miyaad ogeyn Afrika ninka ugu hantida badan inuu maanta Xasan Sheekh yahay?
Qofkaasi macnaha ma la dhihi karaayo.
Saas ma ogid miya?
Wallahi ma ogi, waxaan la qorqoraya saddex bir la soo dhaafay been ay dacaayad ee dadkan gudbinayaan ay la ahayd, ma fahamti, mucaaradka.
Maya, perfect waay, been lagama sheegayo.
Soo ma fahmin.
Perfect waay taas, perfect waay. Hantidii dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh waxyaabaha Xasan Sheekh Imaaraadka inuu la dagaalamin soo maad arkin.
Ee marka alloore marka
Imaaraadku waxaad ogtahay Xasan Sheekh dagaal ku socda Imaaraadku inuu ku socdo sabab u tahay, moogtahay dagaal ku socda Imaaraadku uu ku wado uusan marba hal mar tallaabo qaadayn, ma taqaannaa ujeedkaas? Hantidii Imaaraadka taal, bangiyada Imaaraadka taal, inaad ogaato waa.
Okay, marka lacagta ma lacag oo dad uu ka dhacaa mise waa lacag kaash ah oo ay siiyeen Imaaraadka iyo Etoobiyaanka iyo dadkan kale ee Turkida ah?
Hantidii dadka Soomaaliyeed laga dhacay, hantidii dadka Soomaaliyeed laga dhacay iyo hantidii dadka Soomaaliyeed laga dhacay waa wajibaanta. Ha noqoto mid dowladana siiyaan, ha noqoto mid taakuleena, ha noqoto mid dadka gudaha ka soo xarootay, ha noqoto hantidii guud ee dadka Soomaaliyeed la baabiyey. Waa arkaysaa halkii boos. Fiir, tusaalan kuu sheega, hal tusaalan kuu soo qabana. Waxaan kuu soo qabanaa jaamacaddoo kale, dhulka jaamacadda ay ku tiilaan kuu soo qabanaa. Waxaa ku tiila 500 oo boosa ku tiila. Dhulka jaamacaddu wuxuu ahaa qaybna waxaa waaye dhismayaashii ardaydu wax ku baranayso ama jiifku ahayda ku tiila, qaybna waxay qaybta ardaydu ku nasato iyo xayawaan duurjooga lagu hayn jiray. Miyay maqlaysaa? 500 oo boos.
Aad iyo aad saaxib.
Xaaladdaas waxaa iga warramaya gabar ka mid deganid meesha oo iisoo dacwootay. Barnaamijyana aan ka sameeyey.
Firi.
Gabadhaas fiiri, waxay ii sheegtay waa 500 oo boos. Shantii boqol oo boos ayaa boos walba waxaa la siistay $15,000. Waa boos walba. Marka shan boqol oo boos oo $15,000 la siistay, lacagtooda meeqa waa?
Aad iyo aad.
Adaan ku weydiinaa cawa.
Wallahi aad u badan tahay. Waxaa ilowday ma taqaannaa Howd weyn.
Asaga ayaa laga siistay, Xasan Sheekh laga siistay, ganacsataa ka siisatay. Mi maqli warkeyga? 500 oo boos waa min 15,000 oo doolar uu ka siistay.
Haye. Shan boqol oo boos laakiin lacagta lacag yar oo ka qaaday, lacag yar oo ka qaaday 500 oo boos oo min 15,000 oo meeshaas ku taalo.
Ah, laakiin dhulku waa ka badan yahay 30,000, 40, 30,000, 35,000 waa.
Lacag aad u yar oo ka qaaday.
Siyaasiyiinu macnaha sii fiiri, tusaalan ku sheegay, wuxuu sameynaa 100 siyaasi, 10 siyaasi ama 100, tusaale ahaan 100 nin oo siyaasiyiin ah ayuu leeyahay. Boqolkaas siyaasi u yeeraa oo ay ka mid yihiin xildhibaano. Markaasuu ku leeyahay hebel waxaa la siiyey saddex boos, hebelna saddex boos la siiyey, hebelna saddex boos la siiyey. Saddexda boos ninka siinayey meeshaanu taagan yahay, saddexda boos boos walba $15,000 jooga, lacagta qabsaa leeyahay. Marka nin ganacsataa siinaya. Nin maqli warkii?
Aniga hadda maxaa u yahay ma taqaannaa nin in adeerkay oo adeerkay saddexaad ah.
Marka ninkii ganacsatada Xasan Sheekh uu ka iibsaday, fiiri, Xasan Sheekh uu ka iibsaday, markuu ka iibsado haddana wuxuu uu ka iibinaa, oo markuu ka iibsado iyo wuxuu ka iibinaa haddana ninkii wuxuu siinaa ganacsatada. Marka waxaa la yaab leh ninkan ganacsatada ah mar walba dhulkiin waa iibsanaa, wuxuu ka iibinaa xildhibaanka. Waxaa siiyey Xasan Sheekh siiyey xildhibaanka 15,000 la siiyey, dhulka saasaa looga iibsaday. Dhulka saasuu marka asigu wuxuu ku noqday lacagta saas ugu dhacday. Xasana jadwaale 15-kii uu meesha ku leeyahay, kii ganacsatada kii xildhibaankii lacagtii la siinaa. Marka ninka ganacsatada marka waxaa laga yaabaa in boos uu fadhiyo 30,000 ama 20,000 uu fadhiyo ama 25,000 uu fadhiyo, dabadeetna ganacsatada sii iibinaa marka booska.
Intaas marka wuxuu u sameynaa asiga soo u soo noqdo bas oo nimankaas xildhibaanadii waxaas.
So u soo noqdo. Marka adiga marka adiga tuug tahay, fiiri, marka adiga tuug tahay Tuugka adiga tuug kula ah ayaa shirka ala noqon kartaa. Nimaan tuugan biri ma rabtid adiga. Marka aniga way qaamaysay. Aniga lafti dhiiqadan ku jirta aan kugula jiraa. Marka aniga waan ku qasban in adiga mar walba aan kaa daba shaqeeyo oo adiga aan mar walba aan korab taagnaado.
Hadda Marka mis leedahay marka mis leedahay waxaa soo noqonayo maxaa leeyahay badbaado qaran iyo waxyaabo noocaas oo kale Xamar inay ka dhacayso makula amo sababtoo ah isla annaga dhexdeena leh.
Wallaahi horta waxaan kuu sheegaa fiiri fiiri waxaan kuu sheegaa fiiri, tuug kastoo guri dhaca mara, tuug kastoo guri dhaca isma yiraahdo waa lagu qabanaya, isma yiraahdo, laakiin inuu wax dhaco aa u cad oo uu yoolku raba gaaro. Xasan Sheekh yoolkii rabaa inuu gaaro, laakiin ma gaari karaa? Waxay tahay taas baab kale waa. Ma gaari karay? Waa gaari karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa baadil Fiiri, baadil haddii mar aad baadilnimo tuugnimo mar ku hirgasho, mar labaad ku hirgasho, mar saddexaad kuma hirgelayso.
Wallaahi horta aniga kuu sheegaa.
Ummaddiina waa nacday Xasanna. Waxaad moodaa dadka koowaad oo nici doona oo asiga kasoo horjeesta waxaa noqon doona kuwa maanta hantida danta guud u iibi, ayagaa ka hor imaan doona. Maxaa waa laba tuug, waxaa la yidhi laba tuug xaaraanta ayaa ku dagaalamay.
Axmed horta anaga Soomaaliya kaga dambeeya Xamar daraadaa ka imaade.
Haye.
Xamar daraadaa ka imaade, ma fahamti? Wallaahi wabilahi horta laahi horta nabaday ahayd Xamar, ma fahamti? Markaa ka imaanaya aniga hal bilaan isku dhex wareegaya Afasioni ilaa Filo Roma lambar 4, ex control oo Balcad, ex control Afgoy, kulli intaas waatay. Horta magaalada nabada ay ahayd ninkii odayga ah magaalada nabada ka dhigay.
Waan gudbaynaa. Yaan warka kusii daalin Axmed Samigay, aan ku daalin. Waxaanu gudbaynaa maamulka laga yegleelay Laascaano. Maxay kula muuqataa? Maxaad se dhihi lahayd?
Kuursa aniga horta arrimahaas aniga Laascanood ee dadkaas aniga arrimahooda xog kama hayay because kuma mashquulin, mana la socdo, ma fahamti? Marka aadaan kuu salaama Axmed saaxib.
Waa garta. Aad iyo aad aan ku maasanta brother, waa kaaga mahadcelina. Guuleyso brother. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelina brother, maasha Allah.
Aadi saaxib.
Taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto. Markaan taariikhdu been ma sheegto kule waxay tahay aniga waxaan rabo inta kuu sheego ama aan iraahdo anu unbaa ku cibooba maani. Waxaan sheegaayo qofna wax u dhibi ma karto. Haddaa adoo magac leh aan rabo inaan magaca kaa dilo, magaca kaama dili karo. Haddaan been sheego, haddaan ku caayo, haddaan waxaan rabo ku iraahdo, laakiin waxaan magaca kaa dili karaa markaad muunadda aad leedahay ama tilmaanta aad leedahay runta aan sheego, ku yidhahdo hebel waxaa tahay ninkii iskuulkayga gatay, hebel Xasan Sheekh waxaa tahay ninkii barxadda barooni ku ciyaarayay gatay, Xasan Sheekh waxaa tahay iskuulkan dhiga jiray ninkii iibsaday, Xasan Sheekh waxaa tahay isbitaalkii aan daawadu tegi jiray ee markii ay dhaawac soo gaaro aan tegi jiray iibsatay, ood iibsatay intaas da jirto. Waa dacwo dhammaystiran. Waa eedaysanuhuna markii aad dacwo, aniga nin dacwo qaadana, macnaha professionkeyga saas ah, maadaama aan professionkeyga u ahaa nin boliis oo waxbaara, qofka dambiilaha markii aad fakalki uu galay aad wax ka weydiiso, laba dareen bixiya, laba ka badan bixina. Qofka falka hadduu sameeyey laba actionaa laga hela. Inuu markuu kula hadlaayo eye contact wax la yidhahdo, indhihii uu ku sii waayo uu hoos fiiriyo, waa mid. Midda labaad, lugaha ayuu dhaqdhaqaaq ka sameeyaa, lugaha macnaha. Midda saddexaad oo lagu faa'iido xitaa labadaas horta dareen horta jirkiisa laga akhriyaa, waa jir akhrinta. Waa wax kaloo laga faa'iidaysto xitaa interviewga aad ka qaataa, hadalladiisu hoos buriyaa. Intaas waxyaabaha baaris ninka baaraha lagu garto waay. Caaw Xasan Sheekh hadduu is hor istaagi lahaa, waxaan weydiin lahaa: madaxweyne, haddaad booska dhulka aan lahaa, dhulka aan iskuulka aan dhigin jiray aad gadaatay ood iibsatay, oo iskuul hebel la yidhahdo howlaag sare aad iibsatay, oo howlaag hoose iibsatay, oo aad barxaddii baroon ku ciyaari jiray iibsatay, oo isbitaalka laygu daawey jiray iibsatay, oo markaan yaraa aad iibsatay, madaxweyne, maxaa ii hambaysay? Soo dambiile ma tihid? Haddaa yidhahdo su'aal cad waay, kama bixi karo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa saaxiib Cali Ismaaciil la yidhahdaa. Turkiyan ka soo hadlaya laakiin Ingiriiskan degana.
Cali Ismaaciil, meesha rabta degan, Allah kugu nabad yeelay. Waxaan rabaa caawa barnaamijkeena dee la socotay, fikradaada iyo aragtidaada, mucaarad iyo muxaafid midaa doonta aawa, bal gudub insha Allah adoo mahadsan. Labada qodob, qodobkan hantidii dadka Soomaaliya Muqdisho ilmeynaysa, ooynaysa, 60 jirkii, 80 jirkii, ilmihii umusha lagula jira, hooyooyinkii intaba ay ka cabaadayaan guryaha, sida ii sheeg dadka abasiibooyinka deganaa ama dhulalka dowladda deganaa ee dowladdu si naxariis darra ah ee dhulka ugu burburisay ayadoo dana gaar ahaaneed ku fushanaysa. Waa midda koowaad. Midda labaad, qodobka labaad ah ee farxadda iyo dawaanshaadka Laascaano ka dhacay. Labadaas qodob adagoo insha Allah soo kooba insha Allah.
Waa mahadsan tahay saaxiibow. Waxaan ku hormaraa adoo mahadsan qabashada ay qabatay iyo maalinkan maxaa la yidhahdaa inaan ka qayb qaato doodta. Waa ku mahadsan tahay. Niyow dhowr mar aniga adigu wada hadalnay waqtigii Farmaajo iyo xasaasiyaddu ay socotay, laakiin hadda caawa waxaan ku hormarayaa arrinta Laascaano ii sheegayso. Waa arrintaas waa soo dhaweynaya maamul Soomaaliyeed oo kala goyntii dalka iyo maarkan maxaa dhibaatadii dhulkaas waqooyi ka taagnaa oo insha Allah sida aad iyo aad ayaan ugu faraxsan iska soo dhanahay ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaas ku dulmanayd in ay maarkan maxaa la yidhaahdaa dadkooda iyo dalkooda ay u tashadaan, maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana ay ku soo biiraan oo dhinac ka noqdaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in wax ay ku midaysan yihiin oo guul iyo horumar iyo waxqabad iyo u keena iyo maaragtay in ay meesha ku doortaan, Ilaahayna ku guuleeyo oo tawfiiqda waafajiyo. Ayaan qoladaas maaragtay maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaas ku dulbanayd ee maaragtay waxbarasho iyo maxaa la yidhaahdaa horumar midna uusan ka socone ay wax la isku jiijiidayo mar boqol ay jiidanayso ummado dhan la dhaafiyey ma arkan xuquuqdooda bilow aadnimo in ay maxaa la yidhahdaa aayahooda ka tashtaan. Nimankaas dadka cidda dadkaas waa soo dhaweynaa. Dhinacan Xamar aad maaragtay maxaa la yidhaahdaa aad sheegtay, runtii la yaab aad iyo aad u weyn ayay la tahay adigu inaad arrintaas ka hadasho. Anigu adaan ku haystaa caawi. Dhowr maraan wada holan wada hadalnay aniga adiga oo arrintii Farmaajo waxaad ahayd qofka ugu daran oo USC iyo Hawiye iyo maxaa la yidhaahdaa isbaaro in la dhigtay horseedka koowaad qofkii ka ah baa ahayd oo maxaa la yidhaahdaa Farmaajo gaaray in aad xataa xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo inaad aflagaadayso oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad u ololayso tiraahdo xagga xaaskiisaa kana ilmihiisaa kana kanoo intaa ka dhacay waa kana.
Qaldamin horta xashalle waxyaabo aana waxaa fiicnaan lahaa inaad warkaas sheegayso oo xaqiiqiya marka horeysa oo alla ka dheeri aad fiiri alla ka dheeri ma fiicna fiiri aniga weligay maya aniga dabeecad uma lihi raallahu fiiri raallahu dabeecad uma lihi fiiri dabeecad uma lihi inaan dad caayo dhaqankaas laguma barbaarin.
No, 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 raalli ahow, raalli ahow, askari baa fiiriya profilekaaga haya profilekaaga haya dhegeyso saaxiib. Wallaahi oo bilaahi waad caytantay, nin weyn oo caytamayaad ahayd, booliisaan soo maraa dhehaysay, waa faanaysay, waxaad lagu barbaar war wax iska baxniyo nin weynaa tahay.
Maya waxaa fiican moogta markaad hadlayso fiiri waxaa fiican markaad hadlayso inaad ka cabso hadasho.
No, no, waxa aan ka hadlayo wallahi YouTube-kay ku jiraan waxa aad ku hadasho oo dhan.
Fiiri aniga siyaasad iyo siyaasiyaan ka hadlaa fiiri Fiiri siyaasi iyo siyaasadaan ka hadlaa waxaa fiican inaad warka aad markaad sheegayso war xaqiiqa cadiif hadal iyo
No, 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 siyaasad ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid. Shalay waxaa taageeraysay amaanta ka ooye.
Waxaa fiicnaan lahayd inaad ismaqlo marka hores markaa ila hadlayso hadalka markaad ku hadlaysana waxaa fiican inaad hadalkaadu hadal asluub la ahaado. Waxaad sheegaysana wax alla ka hortiisa aad ummadda Soomaaliyeed u sheegayso waaye in Allah ka cabstaa fiican. Anigu dabci uma baliiba inaan siyaasi siyaasad waa ka hadlaa laakiin siyaasi iyo siyaasi waa ka hadlaa laakiin marnaba qabiilna hoos uma galo, qoysna hoos uma galo, qabiilna ma caayo. Ilaahayna way koriye. Dowladdii Farmaajo waxaan ku kala leexanay markay dastuurkii waxbaan ka bedelanaa tiri. Intii ka horeysay dowladda Farmaajo waxaan ahaa dadkii taageerayaasha ugu weyn ayaan ahaa, laakiin markay ka leexatay inay doorashadii lagu yaqiinay ee lagu doortay nidaamkii ay ka leexatay ee ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre is casilay ee waddadii dowladda Soomaaliyeed ee jihadii ay koox xildhibaana ka lumiyeen, jihadii ka lumiyeen oo ay ka lumiyeen ay Roble la keenay. Meelaan Roble ku taageeray ima oolin meelaan Soomaali maaragtay ii sheeg. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ahaa nin shaqadii hayay iyo Xasan Cali Kheyre nidaamkoodii intay wadeen ay wanaagsaneyd, laakiin maalinkii wax ka lumeen ama habawga uu dhacay waxay ahayd maalinkii xilka Xasan Cali Kheyre ka qaaday. Taasaa waxay keentay in ay meesha ka baxday hanaankii ahaa in hanaankii sharciyeed ee dalku ku socday oo ahayd nidaamkii doorashada, taasoo koox xildhibaanaha oo gaaraya ilaa 80 xildhibaan oo aan rajo ka qabin inay soo noqdaan. Madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tegey caawa way maqla asagu. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tegey yidhi madaxweyne waxaa fiicnaan inaad muddo korso ku darsato isla markaasina aad tiraa doorasho qof iyo codan aada. Waana waxa hadda lafteeda dhibaato hadda Xasan Sheekh uu raacayna waa isla dariiqii Farmaajada falowa oo kooxdaas laftiis u keentay, kooxda u keentana koox 70 ilaa 80 xildhibaan oo aan rajo ka qabin inay soo noqdaan ayay ahaayeen. Waxay u badnaayeen gobollada waqooyi kuwa ka socda. Marka inaad dadka wax soo barataa fiican. Weligeen aan siyaasi wax kama sheegin. Xaaskiisana gabadha aad sheegayso xaaskiisana waaba walaasheeba waxaan ka sheegaa maba jiro xashaalla ceebna maba laba.
Marka waa ka xumahay inaad waxyaabaha qaarkood aad ugu tilmaanto. Anigana waxaan ahay, waxaan soo arkaa ninka ugu run sheegista badan dadka Soomaaliyeed, xaqiiq sheegisa. Haddaad mana ka gambado xaqa runta, ninka ugu horreeya ee aan runta sheega. Waxaana warbaahinteena tahay warbaahinta keliya oo xaqiiqada iyo runta Soomaaliyeed sheegta. Abaartaana ma nihin xaq, kumana gefno, kumana sheegno, laakiin qof walba waxay tahay aan faraha ka saarnaa. Siyaasiguna markii hantidii loo dhiibay iyo wixii lagu aaminay iyo sharciyaddii uu ku gafo, waa in lala xisaabtama. Maxaa waddanka ugu soo shaqeeya haddii aanan lala xisaabtam? Shalay waa lala xisaabtamay, waayo aanan ula xisaabtamayn. Adduunkana nin lacag xadaa waxaa ka daran nin sharciyadda xada. Hadda fiiri, adi caawa ila yaabee haddaan ku yara Farmaajoya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma dhicin guryo, Xasan Sheekh hantida dhameed u dhacay, laakiin waxaa ka daran qofta sharciyadda xadda. Xasan Sheekhna sharciyadda wuu xaday oo hadda waa ku darsay oo asigu sharciyadda ma xadin, laakiin Farmaajona intuu joogay sharciyaddu xaday. Waxaa waa sharcigii ayuu hareer maray. Qofku marka sharci hareer marto, waxaa imaanaysa fashila Ilahay kurida, fashila Ilahay kurida. Ummadda waxay ku soo heshiisay wixii asiga lagu doorta hadduu baal maro oo damco inuu wax ku darsado, asigoo markaas dadka raba inuu xaqiiqdan. Waxaa ah haddii Farmaajo uu raaci lahaa talada Xasan Cali Kheyre uu raaci lahaa, ay ahayd madaxweyne shalay sidaa ku timid waa inaa haddana aan nagula doorta hadalkaas u ahaa lahaa. Wallaahi maanta madaxweyne u ahaa lahaa, maba dhaceen madaxweyne dhac ma ahaadeenba hadduu 4ta sano mar uu teendhada tegi lahaa. Laakiin dad baa cabsi geliyey, walaac geliyey, warjahadii ka lumiyey, sharciyaddii inuu dhaafo. Taasi waxay keentay marka sharci haysti waxay keentay in kii ka dambeeyana uu ku daarto sharciguna asna xado. Adduunyadan waxaa ugu xun sharciyadda qof hadda xoola nin xada waa laga daba tegi karaa. Hanti Xasan Sheekh hadda xaday, beriyaha markuu xilka ka dego ayaan soo celi karaa. Laakiin sharciyad hadduu sharciyaddu xaday ayaa ka xun. Waxyaabaha sharciga ka bedelay, waxyaabaha sharciyada ka taabtay, taasaa ka xanuun badan, kana halis badan, kana waxyeelo badan. Maxaa wacay? Fiir, ummaddu waxay ku wada joogto waxay tahay sharciyad. Haddii sharciyadda la xado, dembi ka weyn oo dhici lahaa ma jiro. Dadku waxay moodaan hanti la dhacaa iyo dad qof la dilay iyo waxyaaba, laakiin waxaa jira waxa ummaddu ku wada joogto haddii la xado ama wixii ummaddu ku wada joogtay la meel marsii waayo, sidii la rabo loo fasirto, taasaa ka khatar badan. Marka waxaan jeclaan lahay inaad markaad xisaabtamayso, waa jecelahay inaad xisaabta kaa xisaab qurxoon ahaado, laakiin markaad xisaabtamayso inaad xisaab soomaalinimo, xisaab wadaniinimo, xisaab caadifado iska hadala maaha. Ani caawa waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh waxaa waaye, waxaan ku nisbeyn karaa nin sharciyaddii dadka Soomaalida xaday. Waxaan ku nisbeyn karaa inuu hantida dadka Soomaalida ku takrafalay. Intaas ma dhaafsiin karo, intaas ma dhaafsi. Waxaan dhaafsiin karo keli hal shay: inuu shisheeyaha u nugul yahay, inaan shisheeyaha u nugul yahay. Intaas waa ku eedeyn karaa, laakiin wax ka badan xashaalilah haddaan iraahdo waa ku eedeynaya, waa qof aan maarata Ilaahay ka furtaana. Sharciyadda nin xaday waaye, sharciyadda nin xadaan u weyn, hantida dadka Soomaalida ku takrafalay, shisheeyahan u nugul, intaas waa dhihi karaa. Eed kale laakiin kuma soo eedan karo. Farmaajona hanti waxda ma dhahay, shisheeye u nugul yahay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu ahaa nin sharciyadda lafteeda xaday u ah, oo ummaddu waxay ku heshiisay hareer maray oo doonay wuxuu inuu wax samaysto, asugu wuxuu jecel yahay uu soo saarto. Taasuna dee waxa ummadda kuwa joogi karta maa. Soomaaliyana meesha ay ka bugto waxay tahay hoggaan mar walba sharciyaddii lagu heshiiyo ama uu ku yimid inkira oo mid kale inuu jeexo rabo kaarto cusub si uu sii joogo. Dhibaatada Soomaaliya kaasa horseed u ahba. Fiiri, Aad Cabdi, dadka Soomaaliya maxay ugu jecel yihiin? Waa ninkii madaxweynihii markii la doortay, haddana mar labaad la doortay, markii saddexaad ee doorashadii lagaga guulaystay, muddadii doorashada xil wareejinta aana sugin u ah, ayadoo muddo ka dhiman tahay bil iyo maalmo iyo mise bilaa ka dhiman maaqaan, ayuu xilka wareejiyey, waraa ka taga meesha. Bal fiiri, ilaa taariikhda xusta. Laakiin markaa adigu aad tiraahdo saan ku sii joogi lahayaan, balaankeed samaysana, sharciyaddii aad hadday dadkii aan marka wax kastoo samaysana waa baba'aya. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadkii inay bartaan marka horeysa waxyaabaha ee runtii ay fahmaan shaksi jacaylka oo aad dhabarka la saartaan qiimo kuma samaynayso. Qofku wanaag iyo xumaan waxuu sameeyey inaad marba xustaa wanaagsan, oo aad wanaaggiisana aadan qarin, dembiguu galna aadan qarin, oo aad tiraahdo dembigaasaad gashay. Waana wax la rabo in aad xisaabihii aad adigu noqoto, kaasiyeerigii aad noqoto, oo tiraahdo wareer maqaayad meeqaad soo cunto maanta, maxaad maanta samaysay? Haddaadan xisaabtamin, gabadha booyaasta guriga kaaga haba oo jaaridda ku ah waa la xisaabtanta. Waa ula xisaabtami weysa mas'uul dalkaada iyo masiirkaada iyo siyaasaddaada mas'uulka ah. Waa inaa xisaabisaa, waa inaad tiraa see u qabatay xilka lagu dhiibay, see u gootay, inteebaa adigu qalad gashay, maxaa hawsha lagaa rabay oo lagu yimid inaad qabato, inaad saas ku xisaabtanto. Waxaan jeclaan ba markaan ka qaybgala kale barnaamijka falanqeeya Axmed Sami, kusoo dhow SWTV. Waxaan u malaynaa maalmo waa kala maqneen, safaraad ku jirta u malaynaa. Ilaah kusoo nabad celiyey. Halow, halow. Ah, ralow, anaa ugu xiran. Ralow Axmed, hadda horga ralow, anaa ugu xiran, xaggii ka xiran. Halow Axmed, way maqashaa malaynaa?
Ha, halo, ha.
Hadda ay maqashaa. Ralow, xaggii ku xiran codka. Waxaan jeclaan lahaa bal adigoo mahadsan.
Maya, waxaa ka hadlayseen oo Hore adiga yarkii yarkan yarkii ka horreeyay.
Ilaah kusoo nabceeyey.
Horta warshada daawada waxaa la dhihi jiray Spima.
Sbima, sax.
Taas ma dhawe waqtiga la qaramsaday.
Ya, laakiin Asbima waxay ahayd meesha daawada lagu qeybi jiro waaye, laakiin warshada daawadun gaar ay ahayd. La soco, warshada daawada waxay soo saari jirtay sharoobooyinkay soo saari jirtay.
Maya, magaca waa isla wada wateen.
Haye, basla wada wateen maya, laakiin Asbima meesha keydka daawooyinka soo dega lagu xariif, sababtoo aniga markii alaabta soo degto oo wasaaradda caafimaadka u soo degto, dekeda ka soo degto ama airboortka, Asbima waxay lahayd, waxay inta badan ku jiri jireen waxay ku jiri jireen qaab container special oo qabow ka ilaalin, kuleelka iyo qabow ka ilaalinaya. Asbima lahayd, daawooyin gaaray ahaayeen Asbima lahayd. Asbima marka waxay ku ooli jirtay Fiyad agteeda, Fiyad agteeda ayay ku ooli jirtay Asbima. Haddaana qaldayn, meesha Simad ku ooli jira agteeda.
Meeshaas maqaasiinkii ahayd. Sima iskuul. Halkaas Maqaasiinkii ahayd.
macadka Simad.
Halkaas maqaasiinkii ahayd, laakiin siinka dheer tan ku taalay waxay ahayd warshadii ahayd.
Warshadii, sax wa.
Marka taas lacagtan oo uu dadka uu kusoo dalacayo oo lagu la rabo waa lacagtii oo markabkii la qabanayo, hubkii lasoo gado lacagteedii ganacsatayaala lacagtii laga qaatay. Marka lacagtii in la celiyaa la rabo.
Marka lacagtii la rabaa in la celiyo, laga sameeyo bulshada dhexdeeda, hantidii guud ee dadka Soomaaliya ka dhexaysay ayaa la rabaa. Kala boobay ka dhacday. Marka si loo soo celiyo hantidii, marka kii mar war cusubaba keento, wax suuragala, wax sheeko isu ekaan karto. Haye.
Sababta hadda dadka masaakiinta 80,000 lagu ganaaxayo guryaha ay deganaayeen awoodda ah ama la qaarkood xataa aana $1,000 oo dhan aan weligood arkin. Adiga keenaya 80,000 masaakiintaas.
Wax Suuragala maaha guriga inta dul la duyi maataska, Axmedow. Marka taas horta waa aragnaa, taas waa aragnaa, laakiin iyo Axmedow, mis leedahay cuqubadaanu ma soo daahi doonto? Maxaa waay dadka laga ilinta ka imaanayso oo ooynaya oo ka qaylinaya, walaal, wax damiirku iyo qalbigu fiiri kara maaha. Misleedahay dadkaas inkaartooda iyo ishoodu meel yara ku dhici karta, misleedahay?
Wallaahi Axmed, horta inkaarta bini'aadanka horta ma fiicno. Laakiinse Ilaahay wuxuu yiri mataqaana addoommadayda ani ma halaago, iyagaa gacmahooda isku halaago.
Waayo dadkan maxay kalabseen walaalo? Dadkan wax ma doortaan, lamana doorto, waxna ma doortaan, go'aan wax kuma laha, dhibaato iguma sameyn, waa jiil cusub hadda dhashay kamid yihiin.
May, waa ku Waa ku wadaa.
Haye.
Shalay ninkan waddanka wuu soo maray, dhibaataduu geystay waa la wada ogaa. Dadkii u bannaan baxayay qaarkood qaar qasab lagu keenay iyo qaab qabiil ku soo raacay iyo golihii baarlamaanka oo qof walbaba qoysu kusoo jeedaa, dadku kusoo jeeday iyagoo og ayay ninkan keenay.
Axmedow, caawa aniga caawa adduun waaye. Haddii aan caawa been ilaahay aan ka cabsado, Xasan Sheekh codka uu ku soo baxay waa cod loo xaday ee ma ahayn codkiisa runta ahaa, waa cod loo xaday lana farsameeyey. Taas cid aan weydiinaya ma jirto. Haddaa is leedahay Xasan Sheekh cod ku soo baxay, Cod ku soo bax ma jiraan.
Axmed, codkan waa la farsameeyey. Xasan waa la farsameeyey codadka, maadaama codadkaasi la farsameeyey, dadkii la farsameeyey la shaqaynaya dadka maanta uu isaga cuna wa.
Dadka hadda boosaska la gedgadaa waaye oo tuugada la haayo shalayna isaga soo saarta waaye oo hadda boosaska gadaa waay. Dadka laga gadaan dadka masaakiinta qaxootigaa waay.
Waa buuxaa magacyada jirtana, hebel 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 waa dhihi karaa, laakiinse dadka la wada farsamadan waa dad hadda markuu dantiisa ku gaaray uu lugta ku dhufto.
Tan kale oo xigto, waddankan maadaama ninkan 8 bilood oo harsan afaan hadda Ethiopia uu tegay, Ethiopia habeen dhaweyd miya habeen saddexaad miya ma aqaan, waatana sokor degdega ku dhacday oo isbitaalka loola caro.
Wallahi waraaba haysaaba, anu taas warka maaha, xogtaas war maaha, xogaaba haysaaba. Haye haye, markaasaan wax ka badan aan ka sugaynay.
Oo wadahadalkii uu lagu heshiin waaye.
Taas taas waa ku yar tahay, sokor ku dhacda wax ka sahlan waay, wax ka weyn aan ka sugaynay.
Sokor degdegaa ku dhacday. Sokorta degdega waxay ugu dhacdaan kuu sheegaa marka hadalkaas. Maxaa la dhahayay, magaaladan Luuq waa laba luuq waay.
Sax.
Luuq Doolo Doolo Ethiopia, Doolo Soomaaliya.
Luuq Ganaane iyo luuq Yah.
Doolo Ethiopia, Doolo Soomaaliya kala yihiin, luuq bayaan ku leeyahay.
Haye, luuq haa haye.
Mabaan Doolowga Soomaaliya, xaruntii NISA waatanaa la weeraray. Markii uu maqlay in la weeraray oo gacantoodii ay ka baxday, Xasan Sheekh waa markuu uu dhacay, waa sokortay ku dhacayso.
Adiga waxaa ka dhigaysaa qof nin dad u naxaaya Xasan Sheekh Maaniyo damiirkaas uu leeyahay dad uu naxaa uu naxaa ama askarida la dilay dad la laayay uu naxaa ama isdilay.
Dagaalkaas inuu dhacayna cid walba ogsoon tahay. Maya, uma naxina hadafkii ujeedada.
Haye.
Maya Axmed, ninkan dad uma naxina, hadafkii ujeedada waxay ahayd halkaas ciidanaa lagu aruurinaya haddii Janan la soo jebiyo, ciidankii gurmadka u noqon lahaa ayaa meesha lagu aruurinaya iyo hubkiisii.
Sax.
Marka Ethiopiyaankan arrinkii ka war helay, marka Axmed Madoobe iyo Ethiopiyaanka waa isla socdaan.
Waa garta, laakiin taas habeen dambaan ka dhiganayna arrintaas, habeen dambaan ka dhiganayna mawduucaas, laakiin sababtaas u dhacaad leedahay marka arrintaas u dhacdaad leedahay waa ka gudbaynaa. Marka Axmedow waqtigaana saa waanu ka gudbaynaa, laakiin waxaad leedahay sokortaasaaba ku dhacday degdega oo isbitaal la jiifiyey. Okay, xog adigoo na siiso waa taas, war uma hayani kamana maqlaati kici karo mana maqlaan hadda adigoo adaa igu horreeya. Haye.
Maya, media meel walbaa laga sheegaya, Axmed.
Waa garta, maya aniga igu horreysa waa maqalkeeda mogtahay aan ku sheegay. Haye.
Marka tan kale lacagahan oo la raadinayo muwaadinimo kama aha. Hees waxaa jirta, Allah u naxariistee, Bacalwaan uu qaadi jiray, canka buuxso ha ina adeersane daaraha jeexjeexan la dhihi jiray.
Haa sax, wanaaba haya malaha. Haye.
Marka Xasan Sheekh deemankii lagu lahaa qarashkii
Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso.
keense Canka buuxso.
Hays oran cidi kuma arkayse dadka ha aarso.
Marka
Hays oran cidi kuma arkayse Ina adeerso, sax.
idinkuma arkaysa ina adeerso. Ina adeerso.
Sax.
Marka taasaa meesha taalo, dhibaatada meesha ka taalana waxay tahay ninkan waddankan ma kusoo noqonayo 100%. Cid walbana waa ogsoon tahay, annagana waa ogsoonahay, Ilaah subxaana qaadirkan waa ogsoon yahay.
Sax.
Habkii uu u samaysan lahaa dhaqaalahan hadda lacagahan iyo hubkaa la qabtay, hubka la qabtana uu ku ciboobay 90%, 100%, sababtoo ah caalamka dhan waxay soo qoreen hub iyo ganacsato oo badeecooyin wato maba is soo galaan.
Waa gartay. Haye, maya cid si kasta ha noqotee, si kasta ha noqotee, hadda haddaad si kasta haba noqotee, soo noqoshadu waa bab kale waaye, laakiin annaga waxaan focuska saarayna waxay tahay ninkan dadaalkiisa ku wadaa, nin walba tuugana wuu isku daya inuu meel tago wax dhaco waa isku daya, laakiin suuragalnimadeedu waxay tahay ma la dhihi karaa waqtiga uu asiga markii hore joogay hadduu ka xun yahay oo waqtigaasuba uu fiicnaayba, ma la dhihi karaa?
Marka Waqtigii hore u dhaamay 100%. Maanta ku liitaaba ka xun yahay, ani taasaan aaminsanahay. Marka insha Allah sida waqtigii oo gabagaba hadduu ku yahay waa ku jeedaa insha Allah. Marka Axmed, kheyr baan ku rajaynaa, ani axadan soo noqonaya hadduu Ilaahay insha Allah.
Allah ku nabad keeno, weli waa maqantaa soo maa. Allah ku nabad keeno, waana kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso.
Wabillahi tawfiiq insha Allah. Aamiin insha Allah waaya.
Alaas maasha Allah, guulayso.
Waaya, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Alaas barnaamijkeena horta caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan xuso taariikhda nimankan la yidhaahdo waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambaryo dadka Soomaaliyeedna waxaad u horseedeen tallaabo cajiiba oo laynkaga daydo. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin maamulka ugu horreeyey ee dadkiisu ay si cadaalad usoo doortaan. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin midnimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin Soomaaliya halka aan la kala xigin. Dhulka Soomaaliya maanta waa la kala xigaa, qabiilaha kala xigta, laakiin meel aan la kala xigin oo dadka Soomaaliya iskugu mid yahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay cududa Soomaali u dambey doonta oo halkii ay Soomaaliya ay noqon doonto caasimadda labaad ee Soomaaliya magaalada Laascaano. In weliba waxa laga ilooba waxay tahay shirkan inta laga hadlay waxyaabaha ka xumaada waxaa ka mid a runta hal shay in ay loo doorto ama ay noqoto ama ay u codeeyaan laftoodu inay Laascaano tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, inay Laascaano tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Maxaa waaye caasimadda labaad? Maadaama cadow haysto oo dad Soomaalinimada diidan ay tahay halka Soomaali laga raba caasimadda labaad. Waxaan dhihi lahaa marka taasaa laga iloobay. Marka waxaan dhihi lahaa waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaan leeyahay maadaama gobollada waqooyi ay u leeyihiin, gobollada waqooyi ay caasimadda labaad xaq u leeyihiin, waa inay caasimadda labaad ay noqotaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaanana Hargeysaba kama yara, waxaana ka rajeynaa inay Hargeysa dhaqso ka weynaato, ka weynaato. Weynin wax tari maayey, quality wax taraysa. Laascaano waa magaalo runtii dadka Soomaalida dhan ay ku midaysan yihiin. Soomaali nin walba Soomaalina laga dhexeli karo, nin walba Soomaali laga jecel yahay, Soomaalina aan lagu kala soocin, kii shal xabadda ku ridaayey iyo kii aan ku ridaynba labaduba ay u wasiman yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu daro magaalada Laascaano, ha noqoto magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya. Haas hana u gudbiyaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan leeyahay war ewelaad nafsiga gasheen, nafsiga gelin caasimadda labaad ee Soomaaliya waana qalanka lagu jidaa, baarlamaanka qalan ku jidaa, madaxweynuna wareegto ka soo saara caasimad labaad ee Soomaaliya inay tahay magaalada maaragtay isheeg magaalada Laascaano. Waxaan leeyahay marka koonfur, waxaan leeyahay waqooyi Bari Soomaaliya hambaryo, hambaryaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryaa in maamulkiinu guulaysto, inuu waxaan Ilaahay uga baryaa inaad noqotaan kuwa Soomaali oo dhan kuwa ay ku dayato. Waxaana rajayn doonaa, aan aaminsanayn, aana ku kalsoonayn in ay noqon doonto meesha Soomaali oo dhan maanta ay u noqoto meel ay kusoo hirtaan xalalka xalka Soomaaliya, meel xal loo waaya xalka Soomaaliya meesha laga raadiyo. Waxaan aaminsanahay intii yarayd ee ay maamul ku dhiseen ee laga soo bilaabo 33da nin ee guddiga ay doorteen ilaa hadda waa ogsoonnahay isbeddel ku dhacay ee xawliga ku socoto. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliya liban usoo hoyatay, guulaha usoo hoyday kamid tahay, waana dadka Soomaaliyeed ee reer Laascaano miday keeneen waaye maan miday keenta maa Xasan Sheekh dowladdiisu, mana ahan miday Xasan Sheekh dowladdiisu waxay iyadu waa wixii dumiyey magaalada Laascaano Xasan Sheekh, laakiin ma aqoonsane, ayagaas aqoonsay ayaga. Xasan Sheekhna asigaa ka raba aqoonsi ka raba waqooyi Bari Soomaaliya, asaa aqoonsi ka raba maan iyadu kama rabto. Laakiin waxaan leeyahay hambaryaan leeyahay, maadaama nidaamka sharciga uu yahay in dowladdu aqoonso, laakiin aqoonsiga adigoo aqoonsateen, aqoonsigu saasuu ku yimid iyo adikoo laydin baahan yahay oo baahi maanta Soomaali ee idiin qabto ay tahay, hamuuna idiin qabto ay tahay. Waxaan aaminsanahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaryaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa in maamulkiinu noqdo ninka ugu degan, ugu Ilaahay ugu talada fiican, Ilaahay inuu doonasiiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaa, Ilaahay idinkiis uga baryaa inaad noqotaan kuwa mar walba xasuusta midnimadooda. Waxaan Ilaahay uga baryaa inaad ogaatiin kuwa xasuusta mar walbaba dhiigga wiilasha Soomaaliya ku daatay ee kunka wiil u xoroob inay ay helaan nabadgelyo u helaan. Waxay u dhimanaya waxay tahay inay nabadgelyo helaan, ikhtiyaar ku noolaadaan, waxay doortaan ay ayagu ay isu taliyaan, cid ay ku xadgudbeen malaha. Guryahooda lagu soo weeraray, deegaankooda lagu soo weeraray. Taasi marka waxaan leeyahay waa ka liibeen keenteen, laakiin wax walbaba waxaa fiican inaad mar walba xusuusta aan laga tegin, lana xasuusto in dhibkii loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray ay dad doonayaan dana yar ku shaqaysanaya, dad doonaya 2 shilin, dad doonaya ila dhaqaale gaar ahaaneed yaas weli idin leexin. Maanta ninka raba inuu horumarkaas iyo iftiinkaas dadka Soomaalida dhan u dhashay, haddii reer Laascaani keliya uma dhalo, ama reer maarata Sanaa keliya uma dhalo, ama reer Ceergaabo keliya uma dhalo, ama reer Baran uma dhalan keliya, dadka Soomaalida dhan u dhashay. Maamulkaas dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhashay, waana maamul calaamad Soomaaliya dhan iyo midnimada Soomaaliya u taagan. Waxaan aaminsanahay inaad noqon doontaan mid runtii dadka Soomaaliyeed meeshii marka xal laga waayo xalka meesha laga doono. Waxaan leeyahay aragtidiina iyo garaadadiina iyo dadkeena cuqaasha iskugu yimid meeshii halkaas ee sameeyey maamulkaas, waxaan leeyahay Ilaahay talada wanaagsan waa waafajiyey. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya dhibaatooyinka ku jirto iyo talaxumada ay ku jirto inaad niman runtii ka saari kara aad tihiin, isla markaasina u horsada. Laakiin mid ogaada, mid ogaada oo iyo marba inka hoos bixin. Waxaad ogaataan mar walbaba xalku ha ahaado sida wada hadalka iyo sharafta iyo isjiidka lagu wada nool, wax walba lagu xali in lagu xaliyo ku wanaagsan tahay. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin sida u xaliseen ina wax walba ay ku socdaan. Soo taasaana dadka Soomaalida wax tiri karta.
Maanta ninkii idin diidana waa nin Soomaali diida. Maanta ninkii kor yimaadana waa nin aan Soomaali nabadeeda aan doonin. Maanta ninkii maamulkaas ka soo horjeestana waxaan aaminsanahay nin maanta inkiraya kunka wiil ee Soomaaliyeed ee madaafiicda bilaa macnaa loogu laayay, ninkii dhiiggooda inkiraya waay. Waa nin diidan, waa nin diidan Soomaalinimada indhaha ka ridaya. Marka waxaan leeyahay hambaryaan leeyahay haddii SWTV anoo ah madaxa SWTV soo gudbiyaha barnaamijyada inta badanna runtii dadka u oleynayay inay Soomaali qof walba oo Soomaali xaqeeda ay hesho ay tahay. Anaguna astaanta aan tiirnaa waxay tahay in Soomaalidu ay noqoto nin walba xaqa uu leeyahay uu helo, laakiin nin nin ku xadgudbay isu noqon, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo, Soomaalinimaduna ay nagu filaato. Ninkii Soomaali maanta anfici weyso, waxaan arkaya kuwa jiran, kuwa buka, dhinac walba ka xanuunsan oo xanuunsan. Nin xanuunsan xanuunkiisa iyo subxaan ku daaran hore uga socdo, ha xanuunsanaado ha jirnaado, nin buka lama daawey karo. Nin dhiman rabana geeridii waqtigiis dib uguma dhigi kartid. Marka waxaan leeyahay ha ku mashquulina, hore uga socda. Nin walbaa diidanaa, nin walbaa maanta meeshaa soo gaarteen ka naxo nafta waay baa la yidhahdaa. Meeshaa soo gaarteen waa meel Soomaali dhan aad libin u keenteen, waa wax Soomaali dhan maanta cashar ugu filan oo la rabo in la barto. Maxaa wacay dad markuu tashado danihiisa inuu gaari karo, uu qabsan karo, waa mid ku tusinaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada hayn daqdo. Ninkii maanta idin diidan Soomaalidu diidan yahay, islaamnimadu diidan yahay, wada noolashadu diidan yahay. Marka waxaan leeyahay hore uga socdo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay guuleysta. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowgiina cagtkoos Allaha gelsho. Waxaan leeyahay midnimadu astaanta midnimadu waa adinka. Caasimadda labaadna waa magaalada Laascaano. Caasimadda labaad waa magaalada Laascaano. Caasimadda labaad waa magaalada Laascaano.
Gartaane.